Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Golo Podcast. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah oo halkan hortaydaa fadhiya Suhayb Yuusuf Axmed, oo ah nin dhalinyaro ah, dhalinyarta deegaanka ah, nin in badan hal abuur isku dayey, nin soo kacaa kufay. Waa nin dhalinyaro ah oo doonaya dhalinta agekiisa ah inuu khibrad la wadaago, tusana bal sidii uu wax isugu dayey iyo isaga hawlihiisu noqdeen. Suhaybow, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay Cali ow. Gola Podcast aad baan ugu dhowahay. In badanna inaan meesha kasoo muuqdo waan rajaynayey. Dhalinyarta iyo dhalinyarta deegaanka ma ahee, si guudba dhalinyarta Soomaaliyeed meesha joogaanba wax badan oo inay noloshayda ka baran karaan aan u malaynayo yaan meesha inoogu hayay.
Aad iyo aad. Waa ko.
Oka.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Soo dhawow. Waa runtaa, waa dhalinta Soomaaliyeed oo dhan baad matalaysaa. Aniguna waxaan jecelahay, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo, in dhalinyarta hal abuur kale ay xigmadi ku jirto, si walba ha noqoto, ama hal abuur ganacsi ha ku jiro, ama mid suuganeed ha ku jiro, ama mid kaleba ha ku jirta, isku dayada raba in ay Gola ka soo muuqdaan oo ay la wadaagaan fikirkooda dhalinyarta kale iyo bulshada kale ayaan aad u jecelahay. Waxaan isleeyahay Gola wuxuu soo saari doonaa dad badan oo maskax fiican leh ayuu ka soo saari doonaa bulshada dhexdeeda oo la baran doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Waxaa tahay mid ka mid ah. Soo dhowow Suhaybow, bal sheekadaadu say ku bilaabatay iyo qisadaadu?
Cali walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Mar labaad baan dhowahay. Sheekadayda horta inta badan taariikhdaydan anu aan ka hadlayo ee aniga ugu kooban 2019-kii bay kasoo bilaabanaysaa ilaa 26-kii oon hadda ku jiro. Wixii intaa dhaafsiisan waa wixii xaafadda iyo hawshaa la halmaala iyo ilaa hayaankayga waxbarasho. Anu waxaan ku dhashay magaalada Garbo ee gobolka Nogob. Taariikhdan dhashay ma garan karo, waayo dadka geed hoostiintaas kaga dhaladhown waqtigaasaad dhalatay iyo abtiga abti hebel waagi oon alifta raacay baad dhalatay, waa taariikh saa un loo hayo. Laakiin waqti sugan lama hayo. Laakiin nin dhalinyaro sidaa iga muuqata un baan hawl iska qiyaas qaadan karo. Anugu waxaan ku koray ama aan kasoo jeedaa faamil iska danyara, weliba danyar meelaheeda ugu hooseysa un aan sawiri karo waqtigaas aan dhashay ilaa iyo intay dhalaannimadaydii oo dhan, oo halkii uu Hadraawi uu cabirayay nolosha qofka Soomaaliga ah, walle iyo bilaan maray iyo wacad Ilaahay, warshadaha saboolka iyo waratadan la qaybsada wiilay dhashaanahay, weeraarta hoosiya waa heer rug sare furan markii la isu kala waco, ninka labada waxoo danyar weheshadaanahay. Marka nolosha qofka Soomaaligii siday u badan tahay waa nolol hooyadii iyo aabahuba inay iska danyar yihiin oo danyarnimo kusoo bilaabata. Wayna yartahay in la helo qof Soomaali ahoo ilaa saddex awow ku abtirsan kara ama laba awow ama aabbihi iyo awowgiiba sheegi kara inay hanti lahaayeen. Aad ba u yartahay.
Waa run.
Waxbarashadaydii dugsiga hoose iyo dugsigii dhexaba Garbaan kusoo qaatay. Dugsi sare iyo ilaa iyo heer jaamacadeedna Jigjigaan ku qaatay. Jigjiga markaan imanayey xaafad imayna iga soo horreynin, yacni xaafad aan anagu leenahay horrey Yuusuf imayna iga soo horreynin. Xaafad faamilum baan kusoo degayey, mar habar yaro, mar gabadha ilma abtinaa, adu xaafado noocaasaa isu soo maray.
Sax wey.
Ilaa iyo 22-kii meelahaasa xaafadiina ay si guud usoo degtay. Intaas waxaa dheer, 2019-kii yo hayaankaygan wax isku day iyo inaan anigu lafahayga iskaa wax u qabsado ayay igu dhalatay. Waxaan is idhi waalidkii mar haddii halkaa kusoo gaadhsiiyeen oo nin daadiisa halkaa gaadhay ay tahay, inaad adigu fikirto ood wax isku daydood hal abuur la timaadaa qurux badnaan lahayd baan 2019-kii.
laba kun iyo sagaal iyo tobankii. Iskuulkii markaa ma dhamaysay?
May, waan dhiganayay.
Iskuulka dhiganayay.
Laakiin 12 baan ahaa.
12aadkii.
12aadkii.
Haye.
Waxaan isku daygaygii koobaad horta wuxuu ka bilowday, waxaan isu yar arkay qaybta majaajiladii howlahaasa ku yar fiicnaayo, bal inaan TikTok iyo wax aan yar tijaabiyo, oo waqtigaas iska bilow ba ahayd Soomaalida gudaheedaba. Jilliinkayguna weliba aad baa loogu bogay oo nin maad garanaysa howlaha majaajilada iyo waxaa ku yar fiican yaan ahaa. Wax yar markaan waday 19-kii oon laga bixinba bilihiisii hore buu ahaa.
Xageed ka bilowd markaa? Ma keligaaba wax jeli jiray mise koox baad ku biirtay?
Ani iyo Dhalinyaro saaxiibaday ah.
Oo TikToka una.
Haa, marka waxaan sameeyey markaan in yar waday yaan markiiba aan yar mustaqbalinayna lahayn aan u arkay, waxaanu soo wareegay bal inaan shaqooyin kale aan tijaabiyo.
Markii koobaad waxaan isku dayay inaan hoteelada oo kale waiter iyo waxay dooniba ha noqotee shaqo noocaas ahaa inaan shaqo galo.
Aad ka shaqo gasho.
Shaqooyin badan baan raadiyey. Mushkiladeeda badan dadkan haysata waxaa weeyaan qofka waxaa physicalkiisa la qiimeynaya, nin dhalinyaro ahoo iska jaga xiiran oo dhar balbalaaran iska qabo, waayaha labiskaan aad uga dambeeyey, dee labiskaagaa la qiimeynaya. Waayahay, insha Allah hadda shaqa banaanaato waan kusoo wacaynaa baa la dhihi, dib waxay la soo hadlana waan waayay. In badan hawshaa markaan ay socotay yaa waxaan go'aansaday, bal dee shaqo qof kale ilin ma riixi kartid oo ma qasbi kartid oo qasab igu shaqogeli ma jirto, cid ku soo dalbanaysaana ma jirto, bal adigu fikrad iyo hal abuur la imow baan isweydiiyey. Nin dhalinyaroo saaxiibanahay oo Cadnaasha Cabdullaahi Diiriya la dhaho, saaxiibtinimadii dhalinyartii raggii aan isla soo korree, xataa TikToka waqtiga aan iskula jirray ah, yaa mar waxaa jirtay meel travel agency ah, meelaha tigidhada diyaaradaha laga jaro, inuu ka shaqo galay. Meeshii uu ka shaqo galay bay mushaarkii iyo waqtigiiba isu qaban waayey, uu iskaga baxo, faruhu ka qaaday. Isagii baan waraystoon idhi bal qaabku u shaqaynayay wixii baan ka waraystay. Wuxuu ii sheegay kombyuutarkan iyo waxaan dadka hor yaallaba inta badan inaan lagu shaqaynay oo taleefonka oo tigidhka laga jaro. Halkiibay fikrad ganacsi iga soo baxdo. Waxaan is idhi bal haddii idinkoon xafiis iyo waxbaba aan samaysanin aad qaab online dadkii ugu adeegtaan, haddii marba taleefonkiinii aad ka jari kartaan.
Oo shirkad yar samaysataan.
Haa. Ninkii saaxiibkaa fikraddii baan u soo bandhigay oo dabcan aniga xaggayga ka dhalatay, uu igu aqbalo, waan isla qaadanay. Shirkaddii waxaan ugu magac daray Hooyo Travel Agency baan u bixinay, qaab onlinena inay ku shaqayso. Online wax kale maanan u dooranay, maaliyadanada maanan awoodeyna inaan meel kireysano.
Xafiis furataan.
Haa. Waxaan samaynay invitation yar yar baan u samaynay, hoteelada inaan ku dhejino iyo inaan invitationka oo kaada aanu qaybino. Intaa waxaa dheerayd anuu nin degme iskaga soo koraya, caasimad wax badan iyaga baxsanayn, aan fahansanayn qaabku xataa marketingku u shaqeeyo. Yaan haddana calool adaygayga, indha adaygayga wuxuu keenay inaan cabsanin. Hoteeladan waaweyn, Jigjiga International, Blue Moon, Istanbul, hoteeladaasoo dhan baan tegey iyadoo casirkiisaa loo caweynayaan soo dhex istaagayey. Waxaan nahay dhalinyaro qaabkaas iyo qaabkaas u shaqaynaya, travel agency noocaasaan u nahay, shirkadanada magaceedu waa kaas, qaab adeeg noocaasa intuu qofka taxi uu ka bixi lahaa, uu waddo dheer soo mari lahaa, isoo xaafadiisa joogay inaan tigidhkii usoo jarro oo maad garanaysaa WhatsAppkiisa ugu soo tarro, qaab noocaasaan u shaqaynayna. Dee qof dhalinyaro fikirayna adba waad sawiro kartaa, Cali walaalkayow. Aad baa lagu soo dhaweynaya, aad baa loo farxay, dad baa lambaradii naga reebtay, invitationkiina waan reebeynay. Adu sidii naloo soo dhaweeyey iyo sayna cidi ayna meeshiiba wax uga soo qaadin waysukaana qaban weyda. Cali, ma aaminaysaa muddo 4 bilooda oo hawshanada aanu ka shaqaynaynin hal qofaa tigidhna soo weydiiye, kaana una weydiiyo xataa ii jara muna dhihin, dibna telefon muna noogu soo celin.
4 bilood.
4 bilood. Malaha waxaan is dhahnay dhalinyaronimadii nin baa la qiimeeyo, cidee wax weydu ku aamino weyday. Ganacsiga.
Dhalinyaro waxaa tihiin iska sidaad hadda sheegaysa oo kale ah, iska sarwaalo waaweyn iyo fanaanadahi jaakado waaweyn xidhan oo yow yow ah.
Waka. Inkastaaba markaasaan marketingka samaynayna aanu garanayna physicalka naga la qiimeyno, qaabkaan u labisanay ay qaabkii markii hore aan u labisanayna ay Ha, aanu la imanin.
Mid ka duwan ay ahayd.
Haddana saasay tahay, nasiib darro dadkeenuna fahamkuna uu ku yaraa hawshaas markii loo eego, oo qofku uuba u arkayay adoo meelaad wax ugu hagaagta heli kara, dee cidaad lambarun lacag sooga dirtay maxaaba ku gelinaya?
Waa run.
Adoo ganacsigaasi 4taa bilood yuu kusoo gabagaboobay.
U xidhmay.
Uu xidhmay. 4taa bilood waxaa kusoo xigtay, horta waan nasiin yar qaadanay.
Waad hanjabteen.
Haa, in run markaan yar joognay yo haddana ninkii saaxiibka ee isagoo aragti kale soo gudbiyuu yidhi, "No, bal social mediaheena haddaynu dib ugu laba noqono sideed u arki lahayd?"
Oo TikTok yaa dib u kicisaan.
Haa, an markaa TikTokii waan iskala yar han weynaaday. Waxaan idhi, niyow, YouTube-ka dhinaciisa haddaynu jeedsanaa ka war, inuu YouTuber noqon. Oo ila qaatay aragtidii, YouTube baa iska samaysanay. Markaana wax ree Jigjiga oo Jigjigada gudaheeda markaa YouTuber ah waqtigaa muunan jirin. Waqtigaana Soomaalidina si guud laba nin, nin sii kala dhihin Dirsla la dhihi jiray baa waqtigaa haystay. Muuqaalkii koowaad eenu diyaarinay waxaanu ku talagalnay siduu dad u gaari lahaa durba. Waxaanu sameynay ninkan sii kala dhihi jiray oo waqtigaa 600,000 xidhay inaanu muuqaalka koowaad ku furfuranayno YouTube-ka uu noqdo inaan ninkaa u hambalyeyno, oo yacni 600,000 ee subscribe uu gaadhay aan ugu hambalyeyno. Isla marka awooddanadu ma gaadhsiisano inaan garameynta soo buufsanaan hambalya dhahno ama keegu samayno, laakiin waxaanu awoodnay anaa farshaxanka waxyaabihii yaridayda aan la soo jaan qaadayba ka mid ah, oo shaxanka aad baan ugu fiicnaa yaridaydii. Anigii baa garama buufiyey oo gacantayda ku buufiyey King CK, congratulation inaad yacni dee intaa gaadhay. Muuqaal baanu markaa diyaarin, Ilahayna nagu asturayo.
Ninkii muuqaalka uu noo soo qaatay oo YouTubekii uu noo shaaciyey. Jigjiga gudaheedii, maadaama aad YouTubekii hawlaha loo fahansanay, horta durbadiiba magac bay noo noqotay. Ilaa heer youtuberska uu nala dhihi jiray, wax kalea naloo aqoon, waa raggii youtuberadaha. Annaga labiskanagii baa isbedelay, hab socodkaniga caan baan isu yar aragnay. Caanna waxaan ka dhexnaa oon dad yaroo kooban, asxaabta dadkina garanaya, rag magacoodii baxay maanan ahayn. Marka YouTube Haa.
Waana taariikhda dee. Taariikhdu waa laba kun iyo 2020-kii.
2020. Haa.
Sax.
Marka waxaa dhacday annagii dhexdanadii waxa challenge iyo howlo ay Soomaalidu markaasi samayn jirtay yaanu samayn jirnay, in bur wejiga la isu mariyo, in su'aala la isweydi, inahaas inayna weyna soo celin weyde. Inta waxaa dheer waqtiga wixii la xiiseynay, waqtiga waxbaa la xiiseyn jire. Raggan labada nin ee markaas YouTubeka ugu tunka waaweyn ee la daawanayo, lagu xidhnaa, ummaddu ay ku xidhnayd, wax reaction la dhahay samayn jireen. Adiga Cali oo dhaantaynaya lagu soo qaato, reaction lagaa bixiya qaabkaad u dhaantaynayso, war sidan uu sameeyey lahayo. Reactionkiina anigiibuu wiila yar fool xumaaday. Yani guri xaafad diimeed oo dhaqan loo asluub maada way ila yar noqon weyda inaan gabadh fanaanad oo jidhkeedii qaawanay intaa soo qaato, haadaasaan hayo kalba meel farta kaga fiiqo, way ila qurux badnaan weyde. Marka maalin waan xasuustaa xataa xaafad wifi uu ka yar maqan, xaafad wifi bay lahayd horta, khadkaasaan u lagu xidhnay. Wifigoo yar maqan baa taleefanka iska yartiiro, in yar baan yar fikiray. Waxaan is weydiiyey, waryahay, raggan maanta role modelka adoo aragto inaad ku dayato oo halkay gaadhsiisan yihiin inaad gaadha aad rajaynayso, nin ka midood maanta aqbali lahayd inuu Soomaali madax u noqdo ama uu hogaamiyo ma ku jiraa baan isweydiiyey. Nin maanta ummadda inuu hogaamiyo aad aqbali lahayd maya ii soo baxday. Waxaan isweydiiyey, ninkan hebeleed kuba dayanayso, tusaale ahaan, markuu weynaado hadduu dhaho siyaasaddan usoo jeedsan, cid walbaaba reaction noocaa ahay bixin lahayd. Waxay soo baxday in la dhilo ma ninkii dumarka falanqayntooda kusoo caanbaxay isagoo 30 jira, 40 jira yaa maanta ummad hogaamin kara. Arrinkii baa i dhadhami waayey. Waxaan gartay inuu mustaqbalkayga ay waxay dooni ku yeelan karto. Way ila qurux badnaan weyde. So automatic la saaxiibka waanu yeedhay, kuma niyad jabinayaan idhi, haddaad YouTube sii wadi waad sii wadi kartaa, laakiin anu waxaan go'aansaday maanta laga bilaabay inaan halkaa kusoo xidho YouTube iyo howlihiisa. Inkastaan buu aada uga xumaaday, isaguna wuxoogaa inuu sii yar wada uu damcay, laakiin ugu dambayn maadaama laba qofoo iswada aanu ahayn, way la yar noqon weyda keligiina inuu sii socdo, isagiina aan ahayn jabiyey. Laakiin muhiimadaydu waxay ahayd inaan mustaqbalkii dambe aan ka fikiray. YouTubekii hawlahaygana markaan sii xidhay, nin hawlu bartay baan noqday, yaa iska joogitaankii baan qaban waayay. Hawlihii Maraykanka ee Mexicada loo baxayay yaa waktigii bilow noqday. Xaafadii waxaan ku wargeliyeen la diyaariyo xagga aan u sii socdo oon halkiisii joogitaan dambe oona niyad igaga jirin. Waa la go'aamiyey. Reerku markaa maaliyad ahaan maynan iqaabili karaynin. Dhul xaafadahan garab cas aanu ku lahayn yaa la xaraash, bal ninkuun ha inaga baxo yaa loo xaraash. Dhulkii markii la gaday yaa waxaan arkay nin walaalkii oo iga weynaa oo isaguna buufiskii madaxa maray. Anu waan roon ahaa kaliya, waxaan go'aansado inaan tago, laakiin isagu jiif iyo joogba qaban la. Nin isna aad muxtarim ahoo weyn weeyaanoo aad aan xaafadda gaar markii la dhahan aan aad gaar saaxiibo siinahay weeyaan.
Oo walaalka kaa weyn.
Fuaad baa la dhahaa, waa ninkii iga weynaa. Waxaan arkay inay tala ku yar ciirsan tahayo xaafadda labadanadii inaynan wada bixin karin wuu ogyahay, arrinkiina inaan anu ka hor dhiibtay wuu ogyahay, meeluu maro uu laayahay. Isagana rag saaxiibadii markaa isku ayniga ahaayeen baa wada baxay. Lacagtii markaan gacanta ku dhigay yaan anigu tanaasulay, lamana filaynin. Waxaan idhi lacagtaydii Fu'aad ha lagu wareejiyo, isagu ha baxo. Gaar baan waraystay, wuxuu yidhi niyow buufiska horta markii hore war mey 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 buu yidhi, laakiin waan dareem, waxaan war waxba inagu yanaa kala qarsan ma uu jira walaal, laakiin haddii adi lagu galo xaafadda inaynina wada bixin karin, dee anu adan kuu tana aduguna aad baxdid. Mey baan ku yidhi, adaa baxaya. Anaana go'aansaday. Sidiiba horta walaalkii oon filaynin lagu ambabixiyey.
Ma tegey marka?
Ma tegin. Nasiibkiisa dadka lacagi laga dhacay buu ku jiray, isagoo faramarin buu Jigjiga kusoo noqday lacagtii laga dhacay. Lacagtaa weliba qofkii dhacayna la garanayey, qaabku u diray, wixii oo dhan caddayn loo wadahayay. Haddana hawsha odayaalun baa yar galo oo la yar jiijiitamay oo waxba adu sidii la rabay looguma hagar bixin, ilaa maantana ay ku maqan tahay. Xoogaa markaan yar joogay 2022-kii dabayaaqadeedii la joogo yaan mar kale fikiray.
Adigu?
Haa.
Haye.
Camalaantii waan qaban waayay.
Camal la'aantii ayaad qaban weyday.
Haa. Dibaddiina inay soo xidhantay Yaanu arkay.
aragtay. Haye.
Mar labaadna xataa hanti naloo xaraashay inuuna jirin yaan ogaaday.
Haye.
Sidaan eegana wax u laba qaban lahaa baan haddaba go'aansaday.
Horta aabbo ma nool yahay?
Aabbihi hooyo way nool yihiin.
Aabbihi hooyo way nool yahay.
Haa. Ilaahay daayo.
Sax weeye.
Marka waxaa dhacday, waan fikiray oo alaabana waxaan ku fikiraa bal wax cusub inaad soo kordhiso. Xataa fikirkayga ugu horreeyay hadday dib ugu noqoto arrin unique u ah, waxa horey loo ummaddu ay dhexdooda uga sii jiray inaan dib ugu noqdo ma jecli. Waan fikiray, wax badan baan xisaabaan isku dhufsaday. Waxaan go'aansaday arrin xataa ma aha Jigjiga ee si guudba Afrika iyo meel laba inayna ka jirin aan aaminay. Weliba baaritaan markaan sameeyey si guud horta Afrikada aan ka jirin, inaan fikraddeeda uu Ilaahay sabab iga dhigo. Waxayna ahayd shaqaalahan dhismaha iyo si guudba wixii xirfadlayaala inaan soo ururiyo oon liisgareeyo, oo qofkii shaqaale u baahdaa intuu si dhib yarun inuu ku heli karo isagoo xaafadiisa joogo. Intii wadda intaad istaagtaad laba ninoo dhow war waa wastaad baan u baahnay, kuuli baan u baahnay aad dhihi lahayd, raadin lahayd dadkan dariiqyada taagan, oo weliba si aad uga duwanaato dadkii kale. Agow bay qofku isagoo meel ka heli kara waddo inuu kula soo hadlo oo hawshaa bixiyo, yacni inaad kala duwana, inaad difference la timaada loo baahan yahay. Markaan fikiray Haa, qorshihiiba waxaa ka dhigay si ay dadkan soo jiidasho ugu yeelato ay u aqbalaan hawshan oo wixii hore ay uga duwanaatay ama dhagahooda kusoo dhacayay.
Shirkad dadka shaqo geysanaad samaysataa dabcan.
Waxaan go'aamiyey inaan ka dhigo dad damaanad leh, dad meel loogu hagaaga leh, qof wuxuu bi'iyo meel loogu soo hagaaga leh, qof wuxuu dhaco meel loogu soo hagaaga leh. Qofku eega markuu guri dhisanaya inay iska caadi noqota laga yaabo waxa la dhacayaa waxyaabihii dhismaha ay jaajuur iyo rinji iyo waxbaa la dhacay inaad maqasho. Laakiin waxaa ka sii daran guriga dayactir markuu taagan yahay waa inaad qofkii shaqaalaha gaarhka un isaga ka hayso, ilaaliso inuu lacag meel taalla, inuu taleefon meel taalla, wax allaala wuxuu qaaday aad ishiisa una eegto. Marka waxaan samaynay rag meel loogu soo hagaagalo, wixii xataa bi'iyaan la dhihi karo raggii waxaasay bi'iyaan oo nalaga soo daba hadlo inaanu samayno. Marka hawl adag maadaama tunka u ritay, go'aankaasi markuu igu soo dhaco horta xog ururin baan sameeyey. Xog ururintii markaa fadhiisiiyey yaan tallaabadii koowaad qaaday. Ninka Mubashir Dubed la dhaho oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, saameyn badanna nolosheeda ku yeeshay, yaan xaggiisa u dhaqaaqay. Marka waa wasiir, wuxuuna jooga xafiiska qorshaynta. Waan ogahay qorshayn iyo hawsheeda inuuna waxba iska gelin, laakiin isaga maadaamaanu aqoon u leeyahay wax walba inuu tunka u ridan, qofuu garanayo qofuuna garanayo, qofay shaqadiisii tagay kuuna ahayn ba lagu hagaagi karaa aanu ogaa. Aanu dhaqaaqay intaan dhexda xidhay. Weliga wasiir lama kulmin, laga yaaba anoo garba joogay rag wafdi ah inaan aragno, ama madaxweyne baa yimaada ama wasiir hebel baa yimaada, annagoo caleema luleyna waddana loo istaajiyo. Laakiin qof wasiira oon leeyahay anigaa dan kaloon xaggiisa u dhaqaaqay, ninkaasaa igu horreeyey. Ma aqaano wadda loo maro. Xafiiska qorsheynta waan aqaanaa, waan soo dhaqaaqo, waan imaatay. Xataa ma aqaano wasiirku inuu leeyahay qol weytinoo loo fadhiisto iyo qol isaga u gaara. Kii weytinka man maalinka ku wareegayo kursi weyn oo bannaanaa malaha, gabadhii sekretariyadda ay ku fadhiisanaysa oo maranun baan eegaa, wasiirka weli muuna soo gelin baan islaa banaankaanu noqon. Soo garanaysa?
Haye.
Waa qof waa sekretariyadii un baan
Sekretariyadii kursigeedii baad raadi baad isleedahay wasiir goor markaas soo fadhiisan doonaa.
un baan wasiirkii baa ka maqan, haa.
Haye.
Way wax aqoon oga leeyahay ma jirto, weligiina wasiir lama kulmin. Maalin dambe arkay iyadoo gabadh halkii fadhida baan wasiirkii weli muuna iman, wuu ku jiraa bay tiri, laakiin maanta waa maalinkii shaqadii xafiiska. Albaab yaro halkaasoo kale kasii bannaan baan arkayo, kaasuu ilan xagga ugu sii jira. Maalinkii inayna ii hirgelaynin bay ii sheegtay gabadhii. Waan iswaraysano oo warkaygii markaan u sheegay, iyadna qof dhalinyaro ah, iyada laftirkeeda waan u mahad celinaya, hooda la dhahay, aad baan halkan nooga salaamaya. Yaa lambarkii baanu kala reebanay oo waan kula soo hadlay bay tiri maalin ay habboon tahay. Maalnimo dambe ii yeedhay, iyadoo shaqadii weliba xafiiska tahay, iyo ii aqbashay inaan galo. Xataa inanka yaraa ilaaladaha xagee ku socdaa oo sii daa bay tiri. Waan wada hadalnay, Mubashir baan isa soo hor fadhiisan, naxdin iguma jirto, jixinjix iguma jiro, calooladayga waan soo hor fadhiya. Maxaad u baahnayd oo sheekadii baanu bilaabay iyo qaabkan wuxuu doonayo. Waxyaabahan aadka ula cajabay waxaa weeyaan ninkaas gaarka leeyahay. Intaasaan la fadhiyay, ilmo yaroo kuraya kula fadhiyay muuna u arkeynin, taleefankiisa xataa muuna qabanaynin. Intaasaan la fadhiyay saylantuun buu saarayay halkaasoo anigiina weyne iyo inaan cid walba la hadli karoon cid walba hor fadhiisan karo yay iga dhigtay. Waana albaabkii koobaad agoobe. Hadduu ila yar adkaan lahaa waxaan is dhihi lahaa waa isku wada mid dadkan iyo waan hanjabi lahaa. Anuu nin culus meesha ka bilaabay yaa haddana wuu si adagii soo dhoweeyey oo cajiiba.
Intaan hadlayay haye iga warguray.
Si fiican buu kaaga warguray.
Arrinkii markaan dhammaysanay yidhi wax allaala wixii igu bannaanaada ee garaba diyaar baan kuulahay. Waayahay baan idhi. Lambarkiibuu iga reebtay, kiisiina uu ii qoray. Waayahay, waan kala dhaqaaqin. Marna ma filayna qof wasiira yaa intuu kusoo waco ku dhihi hawshaadii baan ku foogana inaad aad u xasuusisa mooyeene. Maalinkii ku xigta amin barqin uu soo wacay, horta waan naxay markaasaa u arkay wasiir Mubashir Dubad baa igu saafgaraysan. Markaasaa u arkay wadnuhu yarka oo muxuu ku dhihi doonaa, waan qabtay oo ila hadlay. Wuxuu yidhi xafiiska shaqa abuurka tag, gabadha wasiiradda aan la hadloon kugu ballamiyey shaqadu maadaama iyo shaqa abuurku ay madaxooda saaran tahay hawshaasi u tag, wixii kaleed iiga baahatana diyaar baan ku ahay. Aniga gabadhii isku kaana wareejiyey, si weynna waa la ii soo dhaweeyey maadaama ninka Mubashir ii soo diray.
Gabadhiina waad u tagtay.
Gabadhiina way soo dhaweysay. Hawshii markaan arkay inay isku toostay, yaa nin saaxiibkay ahoo Shiinihiisu Maxamed Cali la dhaho, ninkii hawsha ila asaasay ah, oon halkan aad uga mahad celinayo, yaan taleefon kula hadlay. Waa markaan hawsha isku aadiyey magar nin hawshaasaa ku fikiray, wallahi way dhaqaaqaysaa buu yidhi. Eeg hadda muna niyad jabinin, si u shaqo gelin muna dhihin, maaliyadeedu og, waa ninaan si walba isu garanayn.
Sax weeye.
Oo og inaan dhehi war maanta waxaan ku shahaynay maad helaysaa, haddana shirkad baan kala hadlayaa inaan dhisno, way hirgelaysaa buu yidhi. Iyagana guul labaad isoo hooyatay bay noqotay. Xaafaddii baan dib ula hadlo, ninkan curadkoon gaaris oogu xidhannahay, saaxiibana aan nahay, yaan la hadlay. Abaan hawshaasaan damacsanahayo, hadalkii hadal la midoonba isaguna yidhi horaan nin adag oo dhiiran oo wax qabsan karaa tahay, waan aaminsanahay inay hawsha weliba inaad ka soo bixi baan aaminsanahay buu yidhi, waa guulaysan. Waxoodii oo dhan yaan meel isugu geysta oo wax i celin karaa inuuna jirin. Ilaahay mooyaane.
Guubaabo fiican baad heshay.
Haa.
Iyo dhiirigelin.
Yaan aaminay nin dhinacii xaafadoodii, dhinacii saaxiibadii, dhinac dowladeed ba isugu toostay. Yaan noqday.
Yaad soo aragtay. Sax weeye.
Hawshii baan dhex galay. Qol baan kireeyey oo xafiisa oo waddadan Aerdega ku yaalay, weliba laami haysta. Qalabkii baa loo baahday, mubashirkii baa isku sii daayey, meel buu kugu xidhay ma garanine, qalabkii baa loo baahan yahay baan idhi. Kuraas iyo miisas buu isoo siiyey meesha kuraas iyo miisas yuu isoo siiyey meesha. Sidii baa horta xafiis ku noqotay. Meesha way bannaanayd awel ma garan. Wixiiba qalabkii wuu nagu yaryaraaday maadaama nin agaasima nagu xidhay, hadduu isagu noo hagar baxay laakiin uu nagu yaraaday. Wax kalean tabna, waxaa naga caawiyey isla xafiiskii biyaha. Xafiisba muuna xidhan, xafiis walba xafiiskaygii baan u arkay, kanaa kuu gaar iyo kanaa kuu xilsaaray midnaba uma arag. Ka iga qabatay shaydu yar qabato maas kanba maad ku lixatid maa lagaa xiga kii biya Kii biyahan ku dhaqaaqay.
Sax wey.
Nin agaasima oo aada u fiican oo waaxdan qalabka iyo waxyaabaha la bedelo ninka gacanta ku hayo oo Cabdimaalig Axmed Food la dhaho yaa si weyn isaguna noo soo dhaweeyey. Selfishkii dukumentiyadii alaabaha lagu riday iyo qalab cusub buu isaguna na soo siiyey, kuraas iyo miisba.
Ayuu idin siiyey.
Meesha meel camiran oo muddo jirtay baa badmoodaysa.
Baad ka dhigtay.
Markiiba dhaqdhaqaaqi iyo wax diiwaangelintii iyo hawshii yaanu bilownay.
Baad gasheen.
Caliyo waan arrin kale ku dare maalinkii ugu farxadda badneed waxay noqotay inaad isweydiinaysaa laga yaaba xafiiska furitaankiisa iyo dhex fadhiisadkiisa midna mayna noqonin. Sharciyadii alaabihii markaan soo sameeyey ee shaambad soo sameeyey, shaambadda horta wax iga farxad badnaa muunan jirin.
Shaabadda.
Haa. Aabahay guddoomiye maxkamadeed buu ahaa.
Adiga aabbaha?
Haa.
Oo Garbo ka ah.
Waqtigaa Garbo, haa, shareecada. Aabbahay baa waraaqaha markuu qoru dhihi jiray shaambade. Shaambadda waxaan u arki jiray wax la culays uunan jirin. Maalinkaa shirkaddii aan wadwaday magaceeda Sokeeye Employment Agency baa la dhahaye, shaambad uu magaceedu ku qoran yahay oo saa u wareegsan aan arkay, yaan wallaahi noloshii inay isuguba kay toostay aan isu arkay. Waxaa iigu farxad badnayd oo dareenkii ugu cuslaa noloshaydii sameeyey, xataa xafiiskii inaan sameeyo oon kursi aan anigu maamulayaan saa u fadhiista mayna noqonin, arrinka gedisan bay noqotay. Wixii igu farxadda badnaa wuxuu noqday ganacsigii aan waday oo magaciisuna Sokeeye Employment Agency ah ee shaambad magaciisu ku qoran yahay markaan gacanta ku dhigay. Anigu aabbahay oo guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Garbaahanay qaybta shareecada Islaamka yaa waraaqaha markuu qoraanu shaambadin jiray. Shaambaddu hawl culus bay ilaah. Ganacsi aan wadwaday oo shaambad yeeshay baa wax weyn ila noqday. Arrinka kasii weynina wuxuu noqday markaan gacanta ku dhigay shaambadii labaad ee teetalka Oo magacayga general managerkii oo anigoo Suhayb Yuusuf aan ku qoranay, guul weyn inaan soo hooyey ila noqotay.
Waa duwayba tahay.
Waana iskari waayo. Warqad cad oo i ag taallay yaan kolba ku dhuftaa, waan eegaa, waan ku laba dhuftaa, waan ma garat ya ma garat.
Ah, waana arrin farxad badan, waa run.
Waa arrin farxad badan.
Aad iyo aad.
Marka walaalka, horta xafiiskii hawshiisii baan gudagalay.
Waan gartay.
Shaambadda tallaabo walbaaba dhiirigelin gaar ay tahay. Kursi aan anugu maamulayo markaan ku fadhiistay, dhiirigelin bay la noqotay. Xafiis albaabadii u furan inuu laamida kusii jeeda, dhiirigelin bay ii noqotay. Shaamba teetalkaygii ah, dhiirigelin bay ii noqotay. Nin aan waxba laga qaban karin baan noqotay. Orod markiiba injineero iyo shaqaalaan soo xirogeliyey. Muddo yaroo kooban, walaalka Caliyow, 720 shaqaale, 730 saasaan jeclahay, shaqaale ah oo xirfadla nooc walba ah yaan meesha isugu keenay oo ii diiwaan gashana. Ay dhikaaraan u samaynay, waan diiwaan gelinay. Hawshii yaa toos u dhaqaaqday. Dhinacii miidiyaha loo baahday, dhinacii miidiyaha yaa loo baahday. Nin abtiga oon abaal badan u hayo oonu xaafadaha seerbijaar ku hayno, Cabdixukun la dhaho.
Mayna abtigaaba mise abtigaa?
Waa abtigay yaa oo aadna ii dhiirigeliyey. Yaa yiri qaybta miidiyaha aniga unbaa laigu ducay. Uu dhaqaaqayo gaadhi isagoo ninkii Buurgaabo ah ku wada yuu keenay. Buurgaaba waa weriyo weynood ogtay oo weliba dadkii ESTV ku taxnaa jiray, maadaama aan in badan Buurgaaba, Buurgaaba, Ismaaciil Buurgaaba aan maqlay, igana Buurgaabi maanta ani inuu i waraysto oo socda, lacag layga doonayn, wax layga doonaya una jira, keliya barnaamij in layga qabto. Barnaamijka waxaa iigu casuunaa oo sidoo kale i soo garab istaagay oo hawshayda la socday brofesor weyn oo deegaanka raggii wax u bartay oo Cabdulqaadir Cali Bureyda la dhaho. Cabdulqaadir Bureyda aad buu ila shaqeeyey.
Ninkii sameeyey iskuulka boardingka ahaa ee Sheekoosh ku yaalla.
Sheekoosh.
Khayrlaas.
Ummadda wuxuu taraa inay cidiba maantana baadiyuuba ku haysta kolley inaad media ka aragtaa macquule.
Waan arkay, Sawir uu soo dhigay baan arkay ninkii ahaa.
baadiyu beegana Arday uu geed hoosti wax ku baraya. Ninkaasoo nin ummadeeda iyo Xaaji Cali Shucaac oon labadaba intaan isfahanay sheekada isugu kaana dhacday iyo hawshii ila soo garab istaagay. Cabdiqaadir kulanadanadii koowaad wuxuu yidhi inaan dareenkan inaan keligay ku ahay baan moodaya markaan aad isu waraysan iyo dareenka ummadda igaga jira. Isna wuu dhiirigeliyo, wuxuu yidhi deegaanka inaan Cali Shucaac keliya ku haystaan moodi jire, Cali Shucaac iyo Suhayb baan haystaa buu yidhi. Hadal culus oon qaadi waayey buu ila noqday. Labadoodaasaan ku casuumay, soo gara fadhiistay. Waraysigii hadda waa laga helayaa khadka. Way hadleen, midkood weliba si weyn ba u soo dhoweeyeen. Buurgaabna si qurux badan oo hagrasha la'aana iyo wax nooga qabto. Markiiba miidiyihii baa isqabsaday. Caliyow, waxaa igu sii dhaliyay dhiirigelinta waxay tahay miidiyihii kale deegaanka oo dhanna inay hawsha isqabsatay. Fos TV anigu janaal caadiga uma arko, hanti ummadeed oo weliba si guud haddii deegaanka Soomaalida nahayna aynu ummadaha dheernahay yaanu arka. Shalay oo kale mar waxaan arkaya xataa hal baadiya isagoo meesha soo dhigayo hal baadiya halkaa lagu haya. Ummaddii boos walba oo la buuxin karay wuu buuxiyey ninkaas. Ilmo yar baa la waayaya, isagaa ka hadlaya cid walba, isagoon waxba i weydiinin oon lacag iga rabin yuu ila soo hadluu yiri waan soo dhigaya. Uu soo dhigay, keligii mayna ku ekaanin. Nin Ibraahim Cabdiqaadir la dhaho inaad taqaanaan malayna, isaguna dadka aad loogu xidhan yahay ah, yaa soo dhigay. Nin Raaga Uwaas la dhahaa soo dhigay. Waa raggaan aad u wada mahadinayo. Cid wax iga doonaysa, ragga qaarkood baa shakhsiyan hadda maanta hadday arkaan Ibraahim oo kale, anaa isu sheegay, war ninkii baan ahay baan ku idhi maalweydan is aragnaa, abaal badanna waa ku haya. Waxaan wejigayga mayna isu garanaynin iyo hawshan hawshaa la cuslayd iyo dhalinyartan waxaas aastay.
Rag badan baa ku garab istaagay. Oodan kow iyo laba dhigi karin.
Lagama sheekeyn Intaas waa inta caankee ummad ruux aanu maanta isgaranayno ama aanaan isgaranaynin oon soo dhigin oo deegaanka dhex joogaaba inuu yaryahay baan aaminsanay. Hawshiigana dhiirigelin iyo shidaal cusub yay sii noqotay. Dhaqdhaqaaqii haddaba dowladdii baan dib ugu noqday. Shaqaaleyntaa la eg baan hayaaye in la ila dadaalo oo wixii mashaariic xaggayga loo soo leexin karo loo soo leexiyo, oo dadkan qandaraasyada qaatay la dhaho qolyaha shaqaalaha unbal ka qaata yaanu doonaynaa. Waayahay baa la yidhi. Miidhihii lasoo dhigo horta dadka inoogu dareenka badan uun qurba joogta u arko yaa markiiba dhalinyaro Soomaaliyeed baa hawshaas aastay hayo, markiiba plus one Maraykanka iyo aadna looga soo qabtay. Nin walbaaba gurigu dhisi doona ha noo ballan qaado.
Guri baad anna saa ii dhis, kaa soo qiimeeya horta markiiba shaqooyinkii baa noo bilowday. Si guud dadkii deegaankina markiiba way la qabsadeen si dhib yar. Waana lala soo hadlaa, labo maad garanaysaa, kuuli baan u baahnay, labo wastaadaan u baahnay, injineer baan u baahnay, nin tuumbaystaan u baahnay, xirfad aanaan haynina ma jirto, waan diraa. Marka waxaan sameynaa, qofka shaqaalaha markaan dirayno dhiirigelin baan horta usii samaynaa. Waryaa hee, soo ceebtayna haysata ma aragtaa? Soomaalida ma shaqaysata un soo lama leh? Haa, arrinkaasi si uuna xaqiiqo u noqonin Soomaalida la sheegi waa adiga, adi matelku adin buu kaa bilowday. Haddii aad u hagaagto, cidna Soomaalida kale waxba ka sheegi mayso. Waaya u kaca, haye, maxaan qabanaa? Shaqaa nagu dheer ha dhihina. Intan jabanahe laydinku sheegi eed shaqadaba kaga dhuumanaysaan joojiya. Waxaana xusin intaa shaqaalahii shaqaynaysa hal ninoo jabanin markay shaqadoodu dhammaato jabanahoodu bilowda iyo waxay cunayaan. Inta shaqadaa lagu jiro waxba inayna afkaa gelinin baan kala saxiixan. Markuu saa u tago, shaqada usoo dhammeeyo, uu iyagii ka soo tago, yaan qofkii dib u wacaa, qofkii adeegiisa ka warrama. Aad baa loo mahadiyaa. Mid baa dhaliil la sheega, waan la hadalaa. Walaalkii, hadda dhaliishaadu mar labaad iyo mar saddexaad soo noqoto, shirkaddii waad ka baxaysaa. Si aadan magac xumo nooga gudbin, ID kaarkii baan kaa ceshanayna. Ilaahina horta uu nagu asturay. Bulshadii markay saa ula jaan qaatay, yaanu xaggii dowladda abaaray. Mashruuca Shabeelley oo waqtigaa bilow ah yaan xogtiisa soo helay. Xafiiska shaqa abuurkaas ku sii daayey. Waxaan idhi barnaamijkaas xataa lacagta ku baxaysay baa soo dhegadhegeeyey. Dhowr bilyan baa ku baxaysaa la yidhi. Dhowrkaa bilyana qalabka ma wada noqonayaan, kala bar inay ku baxdaa macquula baan idhi qofkii daily laborkaa lacagta qaadanayay. Markaa shaqaalahayna looga faa'iideeyaan rabnaa. Waa yahay baa la yidhi. Hawshi waa layla qaatay. Laba wasiir oo shaqa abuurka, laba gabdhooda ku xigeen ah, oo gabadhna Hiba Axmed Cumar la dhaho, gabadha kalena Marwe Cabdicasiis la dhaho, safaray igu weheliyaan iyo walyo qolyo agaasima oo xafiiska shaqa abuurka una yaanu dhaqaaqay. Waa ku dhex jira, waa guul kale, waa Suhaybo hawluu wato, laba wasiir ku hogaaminayaan way la socdaan. Oon buug yaraan saa u watoon islaahay wixii qiimayna iyo wixii shaqaalihii qoraya aad soo qoratid. Sawiradii waan hayaa, ummaddan waan la soo wadaagayna haddii la yidhahdo Facebookaa soo dhigi doona. Waan dhaqaaqnay meeshii oo cusub oo markaa sibidhada iyo waxyaabihii la rogay oo laakiin wax ka qotamoo badani uunan jirin.
Yaa tagteen?
Haa, shaqaalaha qorshaysan inay ka shaqa galaan baa naloo sheegay. Waxaa la yidhi 600 oo shaqaale ah inay maalin looga shaqa gashaa la doonayaa baa la yidhi. Hawshina waa bilow oo dadyowga ugu horreysay way shaqo galeen. Waa yahay baan dhahnay. Hawshii baan soo qiimaystay, isku soo dabaritay. Sohaybo diyaar garow baa la yidhi. Waayahay, qolyihii Chinaha gacanta meesha ku haysay yaana lala fadhiisiyey. Dhinac luuqad walba inaanu ka dhisnaanaan ku talagallo, taasaan kuusoo dhaafo. Xafiisku gabadh waxaa noo joogta Ingiliishkii iyo Xabashigiiba sidii Soomaaliga ugu hadlaysa oo shaqaale xafiiska ka mid a. Marka gabadhaasaa nala socota, Hoda Cabdullaahi Sugan la dhaho, halkan aad uga salaamayo. Waa la wada hadlay, way hadashay qaabkaan u shaqaynayna iyo wixii oo dhan si aan dhinaashiya loo arka. Haa, awoobe, haddii ninkaygii weynaantaan fadhiistaan dhaho af Xabashiba ma aqaano, shirkad weyna loo arki maayo. Luuqadii la dhahaaba si loo dhaho waa kano. Walaalkayo, waxaa la isku afgartay, qoladiiba nala xidhiidsiiyey. Ninka wasiirkayga magaalooyinka jooga ee Axmed Shukri ah yaa markaa si guud meesha u hayay. Waa la isku kaana xidhay qoladii. Waxaa la yidhi shaqaalaha meesha ka shaqagalaya saa uu ogaado shirkadan ah, imtixaan baad ka qaadi doontaa, wax walbana la soo kala siiyey. Waaya walaalkayo, caqabad baa loo baahan yahay. Ilaa hadda intii samaydun baan ka hadlaya. Caqabad adag yaana soo wajahday. Waa naloo yeedhan, waxaa la yidhi wax mashruucood keligiin qaadanaysaani ma jirto, magaaladana keligiin maba qaadi kartaan. Oo maxaa dhacay? Shirkado kaladaa soo baxay, shirkado kale oo habkiinni unu socdaa soo baxay. Waa qolyo marka ileen xafiis markaad waxoogaa baahato, saad wax u waday baad u gudbinaysaa, aad u sheegaysaa, waana fikraddii oo dhammaystiran baad u sheegtay almost. Annaguna waan dhalinyarayno, waxbaa la kala reebaayo, waxbaa la siraystaa, maanaan garanay. Raggii agaasimahan baa ileen qaarkood ay rag abaabusheen oo is dheheen waryaa meeshanay ku jirta, qolyaaba nalaga hoos aas-aasay, la raba qaabkanaga oo kale inay u shaqeeyaan. Waxaa la yidhi Jigjiga oo dhan waa la kala qaybin, waa afar degmo oo degmo unbaad yeelan kartaa, oo degmo yaa laydin dooratay, saddex degmo kale, saddex shirkadooda kalaa diyaarsanoo looga faa'iiday.
Oo habkiinoo kale u shaqaynaya wax ka jiraana ma jirto. Marka halka arrin weli maanaa nasraysanay, Ilaahay amarkii aanan nala weydiinin, waa qaabkaan wax u wadno. Hawshii xafiiskan maayarka oo hawshaa la wareegay, nin agaasim hawsha weliba lagu wareejiyey, yaa la isugu kaana yeedho, intanoo shirkadood baa tihiin, intan waa shirkad hebel, waa wax hadda ku wada gacan ku wada samaysa. Hawshii baa naga yardaadegi weyday. Waxaan dhahnay, made ma dib baad noo celinaysaan? Ma wanaaggii aan rabnay inaan iyo dhalinyarta role modelka u noqonay yaanu meelihii bunka lagu cabeeyey iyo meelihii lagu ciyaaraya boolasha dib noogu celinaysaan? Dhiirigelinta away? Waxaa la yidhi waa laydin kala saaray. Shan wasiir iyo maayarkii magaalada iyo dhowragaasi yaa laysoogu kaana yeedhay oo naloo ballamiyey. Waa intanadii shirkadaha sheeganaysa. Wixiina sawiradoodii baan wada hayaa, waxaan afka uga dhihi ma jirto. Say waxay ku dhan yihiin Facebookaan biingarayn doonaa oo soo dhigi doonaa qodob qodob hadal walboon idhi. Shirkii baan dhex fadhiya, si qurux badanna waan u labisanaho, suud baan isku soo geejiyey. Halkan waraaqaan wataa, shaqooyinkaan qabtay, qaabkaan u shaqaynay, qaabkaan damacsanahay ee mustaqbalkayga dhow ka fog, waxaan wixii oo dhan. Waxaan rabaa indhaha mas-uuliyiinta inaan soo jiito oo dadkan in un haddii lagaba ugu yaraan aqoon maadi aan ku yar dhaamo ee gacan ku rimiska, inaan wax aan kaga duwanahan meesha la tago. Waa la fadhiistay, xafiiska shaqa abuurka lagu qabtay shirka. Shirgidoonkuna wuxuu ahaa Xuseen Geedh, wasiirka shaqa abuurka, ilaa hadda uu jooga, aadna waan u salaamaysa laftirkiisa. Waan fadhiisanayoo raggii agaasimaha ah ee qaarkood hawshan dhex galay ee raggan soo dhisay yaa meeshii fadhiyo, saasoo hoosta la isaga wadeegay. Waan raggii qaarkoodii dhiiri gelinayay oo iga hoos kaceen. Shirkii baa la bilaabay. Horta ducuu Ilaahay yaa aqbalay oo xaggan ugu sukaysay midigtaan fadhiyay. Ilaahow, bal qaabkaad u shaqaynaysa adigaan laguga horweydiinan baan islaa, waayo waxaan ka cabsanayay haddii aan laigu horweydiin lahaa intaan idhown inay iga dabamaraan oon isku mid noqono. Shirgidoonkii markuu wasiirku furay hadalkii, unbuu ninkii dhinacan ugu haw bidixda haw isaga xaggiisa saa u xigay unbuu yidhi, haye, shirkadiina ka bilaaba. Waa isku dhex yaaceen. Qola waxay tiri, annagu jaariyadahan rabnay inaanu meelaha lagu kireeyo aanu furo. Qola gabdhaha shaqaalaha meesha looga yeedhanayay waayahay, kuwaas mawduuci way ka baxeen. Qola waxay dhaheen waashmaanadaan u baahnay. Qolaba wax aan jirin oo kala daadsan, weliba weyna yar naxeeno iyo qolaba wax ay sheegatay. Farxaddaydii way noqotay marka ani la isoo gaadhay miiskan oo kale ay hor yaallo, yaan saa usoo daadsaday waraaqahaygii iyo howlahaygii. Annagu qaabkaasaan nahay, annagu qaabkaasaan nahay, dad intaa leeg baan iga shaqo geynay, intaasoo guri baan gacanta ku haynaa, intanoo sidan intanoo. Wasiirku wuxuu yidhi, waa shirkaddii Cali Shucaac iyo injineerka Cabdiqaadir Bureydaa u yeedhay. Haa, khadkaan ka arkay buu yidhi, way gaadhay ba gar. Horta ammaan aanan yacni wax walba oo dhib uu isoo gaadhay baan ku iloobi karo iyo horta igala duldhacay ninka Xuseen Geydha. Intaana meesha fadhida ugu yaryahay waa ilmo yaroo kureeya buu yidhi. Soo u fikirayana cid u fikiraysa xataa dhexdeenna ma fadhido. Saxnaantiina isagii baa yeeshay, ilan agooba garqaad baa meesha loo fadhiyay sooma. Arrinka xaqiiqada ninkaasaa watay, isagaasaana lala shaqayn. Intiina kale ciddii meel jaariyadaha laga soo kaxaysta rabtay way samaysan, way u furan tahay, laakiin hawshiisaas faraha looga qaaday isagii baa saxsanaaday. Ammaan dheer weliba markuu ila gaara hadal u raaciyo inaad u xasuustaa, wuxuu yidhi, Soomaalidu haybbay isku kala xigsataa buu yidhi. Ninkaa yar waa fadhigii koowaad ay soo hor fadhiista buu yidhi, khadun baan horey oga arkay, hadalkiisuuna i soo gaadhay, wixii la iiga sheegaya ammaana waan ka wada arkaa buu yidhi. Soomaalina way is haybsataa, hayb uu yahayna ma aqaana buu yidhi. Halkii baan dhiirigelin aan kala soo kacay, waa la soo kala kacay.
Ka heshay.
Maayarkaa Xaggayga soo biyashubatay.
Arrintiina xaggaaga ay soo biyashubatayoo Adaa kusoo guulaystay doodii.
Haa, maayarka Injineer Shaafi oo nala joogay yani isa salaamno, markaa sii baxayna kaftanoo garabka isqabsanoo lambarkii baa kala qorano. Wuxuu yidhi, isaguna hadal buu ii raaciyey dhiirigelina, wuxuu yidhi, hawshaadaas waa hawl adagoo kolley meel way ka soo bixi, eedayn isaga warhayno buu yidhi, inaad ummadda wada anfacdaan weliba sugayna. Waa kala dhaqaaqnay.
Waan gartay.
Hawshii Shabeelle in layga shaqageliyaan hawsheedii dib u gallay. Waxaa la isku afgartay in imtixaamna laga qaado, imtixaam inna laga qaado shaqaalaha nagi Inay shaqaalo tayalo meesha ka shaqo geli kara yihiin. Ta qaabka loo dhisana Shabeelle waad aragta, qaab casri ah, inay la jaan qaadi karaan iyo inay kale.
Adu marka macal injineeradii iyo kuuliyadii waad wataa?
Ha, wax iga dhimanba ma jiro. Waxaa la isku afkartay in aan u yeedho shaqaale mar labaad xafiiska shaqa abuurka. Arrinkaa marka waxaa iska kaashanaya xafiiska shaqa abuurka iyo xafiiska arrimaha bulshada. Labadaasa sida ugu weyn ila shaqaynay ama hawshaydu ay dhex maraysay. Labada xafiis oo iskaashanaya shaqaalihii waa layla qaaday. Waxaa la isku afgartay horta kulankii hore shaqaaluhun ila soconin, cafwan, yaa mar labaad wasiiradii oo ila socda. Marka waxaa dheer oo nala socda labadii shaqa abuurka, wasiirka arrimaha bulshada, ninkii Maxamed Aadan la dhahayeega warbaahinta jooga, yaa nagu weheliya. Waan israacnay, qaabkii la iila shaqayn lahaa, shaqaalaha hadda loo baahan yahay, wixii oo dhan baan soo qoranay. Waxaa la yidhi dhowr iyo 20 shaqaale oo weliba xirfadahooda la ii kala sheegay yaa la yidhi waa lagu tijaabin tayada shirkadda. Waan u yeedhay raggaan, hubiyey, soo dhiirigeliyey, la hadlay. Markaa markii koowaad anaa isqabee, waxaan gaari bas ah yaan kireeyey.
Ilaa iyo Shabeelley?
Haa, oo dee weliba Cali ow inay iskaba yaraata laga yaabo lacagta haddaa soo afmariye, lacagtaas waa inay aad ila cuslayd markii la eego.
Waa rune, nin walba jeebkiisu xisaabtamaya.
Haa, 100 ninkaan hayna aad bay ula culus tahay.
Waa rune.
Waan dhaqaaqay, waan kaxaynay, waa raggii waan la sii hadlaya. Wallahi ma ilo ilaa intaa sii socod. Mid baa yidhi de raggii ba inaad wax kula hadasha aad weydo cunuhuba ku xiiqaan ka yaabeenaay, iska aamus bay dheheen. Waan kula qaadanay hawshaas. Waan tagno, imtixaan baa laga qaaday. Ragga imtixaanka qaaday waa rag Chinese, cidnana u xilan mahayaan iyagu, cidna ma kala xigaan, dadka diirka madow waa u siman yihiin. Waxay dhaheen ragga naloo keenay yaa odaga maskax furan dadkii nala joogay. Intaan kuu dheereeye ee waxa ii duwan gashanaa nin Soomaali bay ahaayeen, nin jeclaysi iyo qowminimona mayna iga ahayn, maadaama shirkadda marketingkeeda ay ku jirtay inaan mas-uuliyadda qaadanayno wax walba wixii ka yimaada. Dee nin dhabuub anu aadna umaba kala garto, nin dhabuub hadduu lacag iga dhaco uu berri iga soo horbaxin ana garanin baa macquul, anu aad uma kala garto qolada. Marka raggan Soomaalida oo weliba meel loogu hagaagay iyo hawshaasoo dhan leh
baa diiwaan gelisay oo ku xisaabsan ayaga.
yaan u qaatay. Haa, dhinacna shaqa abuur inay oga noqoto oo wixii barnaamijee deegaanka ka jira, deegaan walba dadkiisa dadka ugu badan ee ka faa'iidaysta inay noqdaan bay horta xaq u leeyihiin. Xataa dastuur Etoobiyanimo haddii la eego, qowmiyad walba
inay deegaankeeda iyadoo banaato.
mashruuca Shabeelle ee ka socda kaba sooqad Oromiya laga dhisayo inay ugu yaraan 70% ama 80 ugu badnaan adugu inay noqdaan qolada majority-ga, yacni cidda ka faa'iidaysanaysa oo meesha deganta.
meesha degan,
Inay bilicuni noo soo kordhami waa inay jeebkeenniina mashruucan wax ku soo kordhiyo. Ragga Soomaaliya marka ahayn wuxuu yidhi raggan way ka maskax furan yihiin. Waa yahay baa la yidhi. Eegana waa la wada hadlo, miis baa la wada fadhiistay. Waxaa la yidhi waxay kaga fiican yihiin baa la yidhi weliba Soomaalidu waxaadi mahayaan, shaqadoodana xasti mahayaan. Qoladan Itoobiyaanka dhibkan ku qabna bay dheheen raggaasi, ama qolada qolyahan qowmiyadaha kale aan dhahe, dhibkaan ku qabno waa markay sii tegayaan inay wax allaala wixii gacantooda galay hoosta ka sii siimayaan, dubbihii bay xadaya, maxay ma garat oo dhib xatooyaa baan ku qabnay. Heshiis baan kala saxiixanay. Waxaa la yidhi waa lasoo shaqogeli oo dufcaddii ugu horreysay oo ilaa 25 qof ka kooban yaad soo shaqogeli. Waxaa ka shaqogelayana meesha waa 600. Haddana samra, kolba maalinba 20 u yeedhaa laydin dhihi haddii la rabo. Waa yahay baan dhahnay. Inta shaqaaluhu noqonayeen baa naloo kala sheegay iyo yacni xirfadahay kala yeelanayaan, wixii oo dhan baan soo diyaarinay, waan soo wareejin. Lacagtuna heshiis bay ku xidhnayd, waa laydinla heshiin baa la yidhi. Beledu waa halkay ka bilaabatay. Lacagtii macquulba way noqon weyday.
Ya.
Lacagtii yaa macquul noqon weyday. Waxaa lagu shaqaynaya daily laborkii, halkii ninka maanta Jigjiga joogay gurigiisina ka dhisan yahay uu 500 oo bir qaadanaya, kuuliga ugu hooseeya una aynu soo tusaale qaadano.
Haye.
Halka waxaa la yidhi 150 bir.
150 bir.
150 bir. Cali oo arrinkaad la yaabi doonto, lacagta maha waa laga weeyay. Baroortii orgiga ka weyn maqli jirtay halkii unbay taagan tahay. Waxaa la yidhi qale qade iyo qureec iyo cashana qofku waa jeebkiisa, waana 150 bir, waa kuuligii. Yani waa la kala duwan yahay. Wastaadkii oo kale hadduu ku riyaal qaadanayay inuu qaadanaya ilaa 400 ama 500, laakiin kuuligoo bal ugu hooseeyey dadkii aan qaadaynina ugu badnaa aanu soo tusaale qaadan 150 bir iyo Cali ow saddex waqti Bal si walba intaad isku miisaantay isqabadsii. Boqol iyo kontonkaa bir Wuu ka tegayaa oo weliba hal maalina jimcaha keliya fasax leeyihiin, way soo baxayaan.
Iyo inuu qofku Jigjiga ka tegayo.
Lixdaa beriya kale halkaasi degan yihiin, sandaqadaa loogu dhisoo degayaan, iyaga degaankoodii iyo wixii loo diyaarinaya waa u gaar, laakiin cuntadiisa waa jeebkiisii baa la yidhi, iyo weliba wixii kale noloshiisa. Waayahay, waxaana loo sii dheeraysiiyey lacagtana 15kii beriba mar bay qaadanayaan, 15kii beriba mar rag.
So bishii marka kuuligu waxaa laidin xisaabay inuu 4500 qaadanayo.
Haa, saasay noqonaysaa.
Bisha dhan.
Haa, marka oo weliba waxaa kaa bal 4500 oo saddexdaadii waqtina aad iska bixinayso, anuu garan maayo. Nin marka kuli aad u cajiiba wuxuu igu yidhi, war Suhayb buu yidhi, faa'iiday soo doonimsi in deyn laynagu yeesho buu yidhi, ma garatay? Deyn iyadoo halkaa nala haysto unma inaad aragtaad rabtaa. Hawshu waxay ila noqotay nin weyn tag lama dhow ku tagaa la soon bay ila noqotay. Wax aan sameeyaa ma jirto.
Marka lacagta ciddaad kala heshiisanaysaan ma Chinaha?
Iyo wixii maamul ahaaba.
Hay lacagta Oo marka Axmed Maxamed Shukur baa u weynaa.
Maamulkii meesha gacanta ku hayay. Waa ku jira, haa.
Marka Maxamed Shukur iyo tiimkooda waxay idin dhahay 150 baa lagu shaqaynaya.
Isagaa Haa, dee warqadii baa nala soo hordhigay.
Hadee mooyba og yihiin inaan magaalada Jigjiga boqol kuuligu intaa una
Way ka warhayaan, waanu sheegnay. Caqabaddan soo gudbiyey waxay ahayd say macquul ku noqon kartaa, soo bixi kartaa. Xuseen Giidhoon raggan kusoo noqday ka mid ah, maadaama xafiiska shaqa abuurka aad hawsha igala shaqaynayeen, wuxuu yidhi sida qolyihii tabliiqa ha isku dardarsadaan marka kharashku iska yaraan oo iska fududaan buu yidhi. Si walba haddii la isugu daro, xisaab walba la isku dhuftana, sina mayna isu bixinin.
Isma imanayso.
Raggii haddaba su-aal bay igu soo celiyeen, maadaama raggan aad ula hadlay ay ahaayeen oy ka cabsanayeen iimihii lagu sheegaya inay soo baxaan. Waxay dhahay, Suhayb, haddaan talada kuu dhiibnay, wakaase waxaad naga yeel naga yeel. Haddaad rabto berri annagoo halkaa nala haysto oo laleeyahay dayn bixiya inaad aragta aad rabtana, waa ku kaa halkaa nagaga dhaqaaq. Haddii kalena gaadhigii dheeraa in nagu wadoon baa dib noogu celin. Xaafadaha nagi baan kasoo toosayna, qureeci qadiya cashaba kasoo cunayn, 500 bir baanu qaadanayn. Siday isu bixisaanoo xaafadaha nagi kasoo maqno hal jimca u kacayna inaan 150. Caqabadii cidna way iga hoos qaadi weyday. Weli waxaa la yidhi shaqaydaan diyaar u ahayn, Soomaali ma shaqaysato
baa laydin raaciyey.
Ha, weliba canaan.
Ma weydiiseen shaqaalaha hore meesha joogay ma intaas ku shaqeeyaan?
Niyo walaalkayow, waan weydiiye, waa wax meesha yaalla, haabaa lagu dhihi, laakiin wax isbixin kara maan. Wax allaale wax lagu qabay sir ay ku qotantayba. Horta hawshii halkaasay nala martay oo la yidhi haddaydan saa ku shaqo gelaynin, hada wasalaam, magaaladii wata way ballaarhantay. Waa mashruuc 3 bilyan oo bir ku fadhiya. Haddaynu ugu yaraan ku dhufanno 1 bilyan oo bir, yaa shaqaalaha dib ugu soo noqonayay. Kuuligaa waxay soo biiraa Jigjigu u soo biirayay, ustaadka wixii soo biiray Jigjigu u soo biirayay. Guri qurux badan baa Jigjiga lagaga dhex dhisi lahaa, laakiin wixii oo dhan sidii gaadhigii jaadka iyo ina dhaafay, gaadhiga jaadka agooga wixii la dhaqaaqi jiray, haa.
Sax weeye.
Walaalkayow, annagii oo qayb jabsan, maadaama oo hamiga ugu weynan lahayn inuu deegaanka, yacni dowladdu nala shaqaysa ay ahayd, annagoo aad u diiqadaysan oo niyad jabsan yaanu xaggii dadkii dib usoo laba eegnay.
Baad soo noqotay.
Dadkii hawshoodii soo yargaabanayso, shaqadoodii soo yargaabanayso. Waxaan sii wadnay ololihii. Ninaan isagana halkan ku xuso doono, Muxiidiin Show, yaa isaguna si free ah mar labaad isaguna marketing noogu sameeyey oonaan ka codsanin oo noo soo gartay si weliba qurux badan. Ilaah barakeeyo. Dib baa hawshaygana loo kiciyey, laakiin waxay noqotay markan hawl hal dhinac ahoo dadkaa wixii aan ka helna un dowladdii yacni faraha aan ka taagnay. Hawlihii way soo yargaabiyeen, kiradii yay meeshan bixin weyday. Yacni xaafaddii oo bal intaad rabtay culays inaad ka qaado, intaad dib ula hadasho aad tiri xafiiskii kiradiisii yaa loo baahan yahay, waad garan kartaa. Dadkeenu dhiirigelin baa lagu samayn, laakiin dhiirigelin Afka uun ah.
afka ah.
Nin baa ii yimaatay, ganacsadoo fiican. Horta aad baan u mahadinaya, meesha isagoo ag marayo igu soo leexday. Aad buu ii dhiirigeliyey. Heel iyo hoo diyaar baan ku ahay buu yidhi. Intii hore waxan baan u baahnin. Hawsha markay aad u gaabatay, waayaha aadka wax noogu adkaadeena, iyo weliba inaan kalaan saaxiibahana i xasuusiyuu yidhi, maad la hadashid ood bal tiraad bilow kiradeeda naga bixi.
Waan calladaygo, waan weydiiyey, waxaan kiradii nolol bil maad naga mayo kaalinaan lahaana way yar gube hawl kiraduna malaha 8,000 iyo markaa ahayd hawl 100% sanadu naga shubi karaysaan aaminsana. Ee hawsha waxay ku ekay af dhinacii dowladna hawlihii way naga soo xidhxidhmeen albaabadii, aad bay waxu adkaadeen. Walaalkayow, xafiisyadii baa ka dhex dhaqaaqi waayey. Waxaan is iri bal xoog un markii maalin walba lagu arko, war bal ruuxan inaan isdhaafino si lagu dhaho, wax walba ood isku dayi karto isku day. Dadku isku wejiya ma ah, isku hadal ugu tegi maysid, isku arrin ugu tegi maysid. Ninaan xigtaystay oo gobolka naga annagu markii la eega ninkii na matalaya, gobol ahaan noo matalaya, dhalinyaro isla ku fahmi haba xusameyna magaciisa, yaanu kacay oona tiri bal habkanaad wax u wadaan aad u sheegtid. Markaasaa dhowr maalin baan yar waa waayey, way suurtageli weyday inaan la kulmo. Waa nin ehel ah, walaalkay ah, dhali si meel aan xataa dhalinyaranimo. Wuxuu yidhi marta mar xafiiska isku qabanayo, afaafka isagoo marayo, inaad raadinaysaa la ii sheego baan haa, maxaad rabtay inaad igala hadasho? Waxaan idhi soo xafiiska kuma socotay? Haa. Dee fadhiis fadhi baan kugula hadlay. Agoga cali hadda adiga aad u dhihi lahayd war bal waxaad sheegaysa bal taagni iigu sheeg, hadalkii buu kaa kala boodaya. Wuxuu iska soo jaray, taagni igula hadlay dee dhibadnida. Baan walaal maad ina fadhiisiisid baan maxaa kaa dhibi, daqiiqad 2 daqiiqa ka badan maysa. Abuur haddaan fadhiisto iyo haddaan taaganayba soo anigu kula hadli maayo, ma laba qof kula kala hadli buu yidhi. Respect la'aan. Aba waxaan isu qiimeeyey ninkaas waa markii koobaad wasiir noqonay, wali wasiir fuula maaha, waa ku xigeen iyo waxa ka muuqda iyo Mubashir Dubadu intaasoo madaxweyne xataa la soo shaqeeyey oo jagooyinkii ugu sarreeyey ee deegaanka madaxweyne markii laga yimaado intoodii badan lacagta soo mariyey, inuuna hal mar xataa ku dhiirinin taleefon inuu qabto. Waa biniaadamku kala gediskooda. Walaalkayow, hadal yaana kugu daalinine.
Waad niyad jabtay.
Aad baan u niyad jabay.
Sax.
Maxaa waa ninkii Hadraawi xaaladda cabiraya, maxaa wacad la ila qaatay rumaystay, wallaahi beena ya sidana kula qabanayna, walle waa lagula dadaali, walle sidana, walle walle aan afka dhaafsiisnayn yo horta hawli dhaafi weydi.
Waan gartay.
Walaalkayow, hawsha adisay u socotay Caliyow, wax walba waa gabagabadeeda oon weliba annagu aanu hawsha iska sii wadan lahaynoo kolla sidii suuqyadan kiribtada mar uu saamigu kor u yarkacayo bulshadii fahmaysa, mar aan hoos u soo degayn oo laakiin intaan iskala qabsanay aadaan ugu niyad samina.
Ninkii markaad la hadashay arrintii makaa qaatay oo kirada xafiiska ma bixiyey?
May.
Waxba maad u sheegin, waad iska soo tagtay.
Ma ninkaa kaa kiraba maanaan ugu tegin. Waxaan u baahanay kombyuutaraan wax ku xaraysano ee maba weydiinay, kombyuutarba lama soo hadal qaadin, soo lama socotid. Ninkaa ixtiraami waaye, waxaan se bal ixtiraam la'aanta hadduu weliba kuugu daro waxaad weydiinaysa muunan ba garanaynin, waxaad weydiinaysa intuu ogaado uu kuugu daro, war orod wax aan ku siina ma jirto, hadduu kuugu sii daro laba jabbay noqone, mar baad jabtay markaa ku ekaysaan is yidhi. Sidii baan kaga soo dhaqaaqay. Walaalkayow, horta dadkaan ammaanay waa dowlad. Mubashir Dubad markaan leeyahay shakhsi ahaanuma ammaanay, deegaankii dhannaa baan ammaanay iyo dowladdiiba. Xuseen markaan kuleeyahay wax badan oon mudnaaba aan waayo, laakiin markaan ku yidhi maalinkaa uu dhiiri geliyey iyo intaas wasiira shirka nagu intaba waan ammaanay. Hay, si ayna siyaasad u noqonin baan ka hadlaya, laakiin waxaan mudnaa ma helin. Garabkii qof dhallinyara uu u baahnaa inuu helo ama uu mudnaa uu xaqa u lahaa ma helin. Xafiiskaan ugu badnaa shaqa abuurku ahaa. Barnaamijka inaan qabanayo dad waaweyn oo aqoon-yahano oo Cabdiqaadir Bariid uu ku jiro, Ilaah barakay profesorkan, yaan la soo yar tashaday. Wuxuu yidhi waxba booga xasiisarin buu yidhi, laakiin haddana arrimeen la yar taabto awood wanaaggii baan muujinay ma garan xumaan ayaan loo qaadan. Xafiiskii ugu badnaa in dhex taagnaa laba xafiis bay ahayd ilaa heer loo maleeyo, weliba labada xafiis midkood yaa nin wasiirka u waday gaadhiga wuxuu igu yidhi xafiiska naga horta xageed kaga qoran tahay hadda, wallaahi alcadiim yani saan u dhex taagnaa, gelin hore waan taagnay, gelin dambena waan taagnay. Shaqa abuurkii arrimaha bulshaday ahayd.
Midna wax uu ii sheegan karo oon ka mudnaa ma jirto. Safaradaas labada safaree sheegay, iyaguna kule kormeer ay ugu kacayeen, wax dhaafsiisan oy ii sheegan karaan ma jirin. Marka walaalkay, aduu hawshiisay usoo socotay, shirkaddii sukay way xidhantay oo maanta qalabkeedii iyo alaabteedii oo dhani xaafaday dhex yaallaan. Sabab bay u xidhmeen, sababtaana sabab inaan media ka sheego ku qurux badan ma aha.
ma Sax weeye.
Intaa waxaa dheer, markay tii xidhantay iyo gacmo midhan soo istaagay, sanadda waxaan bixiyey dadaala iyo juhdi ah. Waxaad arkaysaa timihii waa meel walba igu baxay, iskama warhaynin. Waxaan nashaad u hayo intaan si qurux badan soo lebisto, inaan halkaas soo fadhiisto, si qurux badan u jaro. Xafiisyada qaarkood baa gabadha ninka mowshar oo kale waayahan u kici jira, mowshar mararkii dambe ku laalaaban jiray. Timo weynay taqaan, waayo timihii baa sidan igu wada baxay. Soo garan maysid. Mana ahayn waxaan qurux ka raadinaya, yacni mashquul iyo orod uun iyo horta bal dhowaan isqurxinta waqtigeeda waa la gaadhi, maalmaha qadhaadh ka dabaalo. Waxaa dhacday hawshii marka isxidhan niyad jab aad u ballaadhan oo weliba quusa yaan istaagay. Markay saasi dhacday, weli waa hanaankii qaabka u xidhantay weyaan waxaan ka niyad jabay oo inaan taabta aana ogolayn. Waxaa dhacday nasiinyaan iska yar galay muddo yaro kooban oo weliba hooyana aad, hooyo waan kuu duceeyey, inaad ummadda wax tarto inaad rabto waan arkaa, inaad xaafadda wax tarto waan arkaa, rabto inaad tarto, inaad dadaalaysa waan ku arkaa, waa la fahmi waxaanaad wadde, waanana kuu duceeyey ee yar nasabay wax hawloo kaleodii ka furta yuuna jirin, in yar yar naso. Waayahay, waana nasinyaha ugu quruxda badanna waa adoo Ilaahay la munaajoode. Muddo 40 beri ah oo tabliiqaan baxay oo nasinyo oon adduunkii iyo hawlay aan dhex dabaalanayay aan kaga nasanayo. Marka waxaa dhacday afartigii beri khuruujka anoo nasan, cibaadadeydii iska toostay, wax walba oo niyad samiya yaan soo noqday. In roon markaan joogay yaa ilana shaqo un la qabsaday baan hayo. Agoba dadku waxay dhahaan maanta yacni waan daalay oo maanta shaqo u baxay, ma garan. Heer waxaan gaadhay maalinkaana bixin kiniin madax xanuun inaan qasab ii noqonaysa. Maalinkaan labada gelin dhow xaafadan dhex fadhiyaya madaxay xanuunaya, waayo shaqadii iyo orodkii wax qabsigii baan la qabsaday. Sidii baan ku joogi waayay. Mar labaad baan haddana mar saddexaad iyo mar afraadba tijaabo kala gal, tani hagaagi. Waxaan sameeyey meel digaag yaan furay, ukunta meel soo saarta yaan furay. Waxaan arkay ganacsigaasoo dadkeenu iyaga laftirkoodu ayna aada u fahamsanin. Ogaaniga kuu sheega ku idhi wax yar unique ummadda dhexdeeda aan aad indhaha loogu haynin baan eega.
Beer digaagaad samaysay?
Meel digaagaan sameeyey. Ninaan saaxiiba noo Cadnaan la dhaho, ninkaan isla soo jabnay ah, isagoo u toostay ee waagaa Maraykanka howlaha iyago aanay hirgeli waayeen, isagoo Maraykanka u kacay. Yaan hawsha weliba u sheego nidhi sheer aan ku noqono, aad igala shaqeeyaad baan halkan uga mahad celinayaa. Boos xagga minaariyaha ku yaalla yaanu ka dhisnay meel meeshii digaaga. Markaan dhisnay yaan digaaggii oo 500 oo xaba ah yaan dhex keennay, raashinkiisi oo ilaa lacag 500,000 ah gaadhayeen, ilaa 400 waan soo dhex dhignay oo qol gaaraan u sameeyey. Digaaguna inta badan magaalada dhexdeeda laguma hayo, meel yar koonaa loo bixiyaayo, waddada minaariyaaga iyo xagga kaalinta Total xaggeeda dambe boos ahaa baanu ka dhisnay magaalada ka baxsan. Qol waxaanu sameynay waashmaankii, qol la raashinkii in la dhigo, meeshii kale dhammaystiranay digaagii. Hawsha digaaga waan isku dabaridno, 500 oo digaaga weliba dhal ah yaan soo dhigay. Hawshii way dhaqaaqday, waanu helanaa maalin walba, maalinle meeshu saa iiga fog yaan maalin walba tegay. Nin waashmaana horta markii hore waxaan yar raadiyoon kuu dareeyey qof Soomaali inuu dhiibo, way ka yar warwareegeen ama dee inta badanna dad aan xirfadiiba lahayn, le digaagu dhaqitaan gaar u baahan yahay, ma garanayo xirfad gaara, wax xirfadii la ama hore usii dhaqii baan weyne.
Oo Soomaaliya?
Haa.
Haye.
Nin Oroma Soomaaligana garanaya, muslin oo cibaado badanna ka muuqatay oo dhallin yar oo yar yaa yidhi waan aqaana. Hawshii baan ku wareejiyey, waan la joogayey. Weliba ninkaas xaan ka sii sameeyey waxaa ka mid ah jimcaho kale waa qof bini aadame, anaa meeshaa tegayoo la wareegay, adna magaaladaada gal baan dhihi jiray intaan shaahiisa siiyo. Meeshaan waan dhex taagnaa, cuntadaan la soo siinayey, kagama marnay, kama dhex dhaqaaqayna. Digaagu marka 5 bilood iyo meelahaas iyo ku dhashay, dhalmada ku bilowday ilaa 4 bilood. Baashisaan usoo baxnaaninayn. Markay weynaatay oo kortay kaalin gashay, waqtigii dhalmada ay dhowda, dawooyin bacriminana waa la siiyaa ma garan. Yaa waxaan sameeyey sidii dadka ma dhihin meel baan furan ukunta lagu gada ee qorshe ka gedisan baan sameeyo. Hoteelaan u tegay. Hay, ukun ma soo gadataana? Imsaa laydinkaga gadaa? Xabadii 13 bir mee 15 bir, yes, saasay sheeg. Waxaan idhi haddaan 14 bir idinka siiyo ka warram, haddaan qiimaha ka sii hooseysiiyo anigii bay faa'iida qumaniin laga waayaa macquul tahay. Oo weliba waxaan usii raaciyey halkaad soo gadan lahaydeen la idinku keenay halkaad joogtaan. Dimaan 15-ka yaanuba ku siinaynaa marba haddaad halkan noogu keenayso. Waayahay, waa bilka bacdi baan ku idhi. Yani markii dhalmadeediiba soo dhowaatay yaan bahashiiba sii iibiyadii ukunteedii, yani meel sii saaray, maalinla waxay soo bixinaysay 500 500 oo ukumood, ama uguba yaraan qaarkood haddaynaba dhaleen dhahne ee 450 ukumood yaa maalinla ka soo baxaya. Afar iyo 450-kaasna way gadnaayeen almost, waa iyadoo dhalmadii bilaabin ma garan, oon howlaha marketingka ka mid tahay ma garan. Gaadiidkaan rabay inaan ku gegeeyana way diyaarsanaa, bajaaj xaafaddu ay lahayd baa ii diyaarsanay, kuwii iga yaroon walaalanaha wadaa. Waxaan islahaan dee saddex afar hotel saa un ha isu soo mariyo oo hal kontaraadi dhawaanisa un lacagtiisa kaa qaato. Hawshii mar bahasha marka waqtigii dhalmada taagan tahay unbaa bilaa biyo ahayd. Biyuhu markay sii dhow yihiin, maadaama waxaan wax tabar lamaha, waa shimbiro, biyihii iyo raashin waxaasoo dhan mayna goyi jirin. Markay dhow yihiin ee inay dhammada ay ku dhow yihiin, 3 cisho wax yar inahaas ku dhow ay u joogto, biyihii oo yar maalkaan arkan waa kuwa idhi wiilkii berrina biyihii baan keeni doonaa. Taangii weyn oo cad baa yaallo oo kii 10-ka foosta qaadaya. Booyadii yareed baan shirka u gala, waxaan isleeyahay aad ku soo shubtid. Aroor baan ka lahay saanu ordayay. Yaa horta daarad bay bahashu lahayd ma garan, daarad maadaama oo dee saddex guri ay ku yaalaan, gurigii digaaga iyo kiisii iyo taniyo baad qabkiisii la eegayo, daaraddii kore albaabkeeda inaan ku garaaco mooyane uunaba furi jirin oo furan yaan korka kasii arkay. Habaan yaabaan isiri maanta xaggee buu soo baxay? Haddana isla meelahaas iskaga kaajaya hadduu dooni. Waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday, waxaan arkay albaabkii igu toosnaayay gala kii digaagaa isagiina furan. Waxa dhacay weynaa baan isiri. Waan soo dhowaaday oo labadii albaabee kale, kii raashinka iyo kiisii oo intiiba iyagiina bannaan. Raashinku halkaasuu joogay kore. Raashinaad baad qiyaasan kartaa 400 ilaa 500 oo kun oo bir ku fadhi. Waa meeshii oo nag ah, zero.
Oo wuu gurtay.
Digaaggii iyo raashinkiiba habeen madow yuu la rartay ninku. Meesha oo cidla ah yaan tegay. Nimankii booyadda horta waxay sameeyeen, ninku xagee? Bismillaahi raxmaani raxiim, ma ninaan miskiin yambo yar qumaleen bad soo raacdeen bay isdheh. Way seegaan, horta xageed noo waday? Wax allaala wax aan ku hadlo yaan garan waay.
War maxaa tiri?
Digaaggii
iyo raashinkiiba habeen madow buu rartay.
Habeen madow buu rartay.
Wax guula aaday kolka?
Meeloodin buu la aaday. Kulle waa qorshe intuu dejiyey, maadaama ogaa meeshu inay magaalo ka yar bax tahay, aniguna aan maalinka horta iyada muna ku dhicaynin. Mar ay dadka jaarkii arkaan ciduna arkin ama anigiiba aan kasoo duldhici karo. Habeen madow raad baasaa ugu yaalla, raad laamida fulo xageedu dooni.
Oo gaadhi ah.
Oo gaadhiya. Allaal waxaan ku hadlo yaan garan waayay.
Innaa lilaahi.
Caliyow, waxaan ogaaday waxyaabaha qaarkood, arrimaha qaarkood markaad yaabto lama ooyo, arrimaha qaarkood baad qosli. Maalinka qoslan bay iga soo intaan madax isqabta qosli oo yaabana, balaayadeeni xaggee ka socota?
Raadraac ma baad ku samayseen marka ninkii aqoonsigiisii ma haysay oo xiriir buu ka haysay faamiligiisii?
Ninku nin Haya, cajiibka ugu weyn waa ta su-aasha la isweydiine.
Haddaad xataa eegto eegadan dhibaatooyinka ugu badan ee ummaddeena haysta, Foos TV inaad ku xidhan tahay waa macquule. Waxaad arki gabadh Soomaaliyeed oo ninka gabadhii u shaqaynaysa ay dahabkii kala baxday, taleefanadii la dhacay, maxaygii la dhacay daan baad maqasha. Dhibka ugu weyn waa seeska oo ummadahan dilaalada ee wax laga soo kaxaysto warqad cad oo halkaa ugu dhegan. Dee dowladdiina ma oga, ma dhihi karo ceeb bay dowladdiina ku noqon, ma garan. Oo haddii la og yahay yaa halkaa ku qoran waxaa weeyaan 5ta cisho ugu horreysa hadduu qofkaasi kaa tago ama uu wax geysto, yes, waa nala soo, laakiin wixii ka dambeeya waxaaga ilaasho. Waa warqad qoran waad soo ogaan karto, meel aad u noqotaay ma jiro.
Waa arrin khaldan dee. Qofku muxuu usoo shaqaalaysiinaya hadduusan mas-uuliyaddeeda qaadaynin qofkaasi?
Waa walaalkay, waa dhibaatadaas si walba looga hadlay, cod dheer iyo cod gaabanba waa lagu sheegayoo waa wadda la jeexi karo haddii awood dowladeed la isticmaala, laakiin waa wadda aan loo dhaqan. Anu xilliga la jeexi doono ma garanayo. Boqor.
Aan kugu soo celiyey, ninkii hantidii wuu la tegey.
Ninka hantigii uu la tegey, ninka hantigii markuu la tegey, anigana meelaan isu doonaan garan waay. Hantigiina sheer baa laigula yahay, saaxiibkaa sheer igula ah. Ninka horta saaxiibkay ah, maadaamuu qaybta dhismaha qaatay, isagoo dhismuhu lahaa, waxaan hadiyad oga dhigay laabqabowsi. Weliba isagu muuna jeclaysanay, anu aan u gartay, maadaama jabku waa mas-uuliyadduna kolba waa qofkii la jooga, ma garan. Waxaan idhi walaalkay soo mayna ahayn, yacni dee soo adigu dhismaha muuna ahayn xooggaagii? Haa, booska laga dhisana weliba booskooduhu ah, iyagu ay leeyihiin, dhismuhu saa una ugu dheganaado almost si una isagu u khasaarin. Khasaarihii igu keligay khasaarana kulle uma arka, waa iska faa'iido, waa cashar nololeed.
Qadar Rabbi.
Nin waa niyad jabay oo marka walaalka kuguma darine, dadkan wax curintana dhinaceeda ku yar jirana waanahay, wax yar tiriyo, abaanimo ma sheegan karo. Markaan cidhiidhiyada arko oo dadna laftirkooda aan idhi war dee xaalad halkaasay igu maraysaa, yaa waxaa dhacday inaan maase raadiyo.
Wasiir laab kacday.
Ha, marka waxaa la dhahaa ragga abwaanadii iyo dumarkuba way ka nasiib badan yihiin dadka intooda kalo. Dumarkuna oohintooda iska badan baa layidhi. Ragga intooda kale maadaamayna oohin, abwaanada oohin waxaa uu agobayada iyo intaa maasa waa laabqabowsi.
Suugaanta.
Ha, suugaanta. Markaa maasaan tiriya waxaan idhi: gacaloy naftayday, guyaal iyo guyaal badan waxaad goobaysee tabi eed gaadhis leedahay, gadgadoonka waayuhu marra gaabsiyuun gelin. Gacaloy naftayday, dadkooda gob ma ahoo garbahaagan kuwa tuman, inna way ku garab geli, inna way ku garab mari, gelin qura hadday tahay gacan inay ku siiyaan, geeri bay ka doorbidi, hanku gaabsiyuun gelin.
Hanku gaabisiyun gel.
Waxaan sii raaciyey: gacaloy naftayday, agoba naftu inaad arrinkaa toos uga dhaadhicisay dooni, guulaystayaashii taariikhda wada galay ninba fikir uu gooniya markii uu la gola yimid, gacal iyo xigaalkii gacan maynan wada siin. Inna way garteenoo waad gaadhi bay tiri, inna way ka gaabsheen gacantay ku saydheen, hanku gaabsiyuu geli.
Hanku gaabisiyun geli.
Waxaan ku soo xidhay: gacaloy naftayday, gacansiinta Eebbaa giddigood ka wada mudan, taasi la garwaaqso.
Gacansiinta Eebaa giddigood ka wada
Giddigood ka wada mudan, ha, biniaadamka inaad isku daalinayso.
Waa run Wey.
Giddigood ka wada mudan, taasi la garwaaqso, guryihiisa booqo, guda waajibkaagu, guulow i taageer, afku yoonka gaabina, laabtaada geliyo, hanku gaabisiyuu gelin. Soo degaran maysid. Intaas waxay ii noqotay fallaadhigu taagnidu iga baxday, wixii oo dhanba waan iloobay. Eeg hata, wixii oo dhanba waan iloobay.
Maasha Allah.
Marka waxaan sameeyey iyagan xoogaa yarna siiya kabacdi waxaan is idhi waryahay, meel weyn baad isku sii daysaay, shirkad furitaan iyo hawlo uun. Eeg hata, noloshu meelaha hoose xataa inaad ka bilowdahay foolxumo maaha baan idhi. Nolosha inaad meel hoose ka bilowdo foolxumo ma noqoto. In aad cid wejigeeda eegtana looma baahno. Wax allaale waxaad u aragto dantaada iyo jeebkaaga iyo dhaqaalahaaga inuu dhisay waa inaadan soo garan maysid, aadan ka gaabin. Waddo kalena igana tijaabis idhi. Waxaan sameeyey baalash.
Baalash.
Haa.
Haye.
Waa ninkii miidiyaha qabsaday, deegaankii laga garanayey, wasiiradaas ay isu wada xidhiidhayeen ee orday ee mar 730 ama 20 shaqaalaha ay guddoomiya lahaayeen.
Shaambadaha magaciisa ku qoraa teatalkaa ku dhufanaya waraaqaha yaa wuxuu aqbalay mar kale inuu baalashlanimo Haa, laakiin waan yar qurxiyo dadkeena ogo waxaana sidhi haddii lagu arko adoo kabihii wadwada, waxaa la ninku waashay oo cilaajkunbaa lagugu sii riixi adoon war haynin.
ku shaqeeyo.
Taasi si ayna u dhicin yaan waddo ka gedisanma waxaan sameeyo meel shacbiyad badan baan horta raadiyey, meel shacbiyad badan yaan raadiyey. Marka waxaan is idhi nin intaad fadhiisisid aad lacagtana percentage ku yeelatid, maalinka markuu intaa soo xaroto intaa qaado intaana soo dir. Waana fikradda unique iyada laftirkeedu, baalashkani lacag yar lagama sameeyo qofkii u kurgala. Qaarkood baa ii sheegay inay maalin walba 2000 oo bir soo xareeyaan. Bajaajluhuna ma soo xareeyo, laakiin niyaddo baad yar dhisanayso maadaama steering hayso yar intaasaa qurux ku lahaa. Laakiin baalashka kabaha maalin walba kuu dhaqaya 2000 oo bir buu mararka qaarkood u seef garaya, oo adi shidaal baa kaa baxaya kama baxayo, bir baa kaa jabi karta wax ka jabi ma jirto. Intaa yare baalash kugu dhigtayna bil bayba gaadhsiin. Waad aragta khasaacadda baalashka imse qof bay u marin karta. Meel istiraaji ah yaa raadiyoon indhendheeyo shaha ninkaa ka soo bilaabay. Waan arkay ninkii lahaa wuxuu yidhi anaa waxaan islahaa buu yidhi aad keentid nin kuu shaqeeya oo fursad ka dhex arkay, nin kuu shaqeeya aad keentid, markaad nin dadaalayana waa tahay meel kale aad ka heli buu yidhi. Waana dhacdo meel kale aad ka heli insha Allah.
Ee halkan anaa raba inaan
halkan ha anaa raba inaan keeno. Waaya wax weynuma arkin, si wanaagsanna oo ila hadlay. Waan orday orodkii yaa sii waday, adu saan u waday yaa markii dambe meel airbolka lagu ciyaaro oo xaggan kilalka ku dhex taalla, tan weliba yar casriga areena maha waa mid kale, intaan areenada la furin bay ahayd. Yaa dadka joogay la cadadnaba la xisaaban bay ahayd, aad bay u badnaay. Waxaan arkay inay fursad badani ka bannaan tahay, meel bun lagu samayn karaa ka bannaanay, baalash baa ka bannaanaa, ma garatay. Marka waxaan is idhaa labadaba, laakiin si dhib yar waxaad ku soo geshid horta baalashka xasiliso. Ninkii uu iga furi waayay hawsha hadda waa baalashkii. Mii dad badan baan u diiday, dad badan yaan u diiday oo ii dhaafi waayay. Markii horena kalsoonidaan qabay garan maaye, alaabtu waa ii gadan tahay oo ninaan la heshiiyo lambarkiisa hayaa jira. Sina waanu marsiin waayay. Agoobee meel walba haddaan iska dhigi lahaynna wixii anigu laftirkayga ninkii inuu yacni de wax uun igu xilan karaan u baahnay ninkii ii shaqaynayay. Haddaan meel laba qof soo mari karta ama saddex qof aan dhihi lahaa baalashka waxaan anigu shaqaynaya ma waxaaba laga yaabaa inuu dhow warwareegaygii baa ii dhaamay. Waxaan doonayaa meeluu isdho maaliyad badan baa ka soo baxayso, aleelaha ninkan adna waad u danaysay isna wuu kuu daneeyey. Soo garan maysid. Waxaa sameeyey adu ugu dambeyn areenadanaa la furay. Areenadii oo iyadna durbadiiba la hor fadhiistay yaan arkay. Damaacina waan diido, biniaadamku waa bini aadam, gaal iyo muslimba, qof walbaaba saad faa'iida doonu tahay wuu doonaya. Inaad isxaasidood beris ciidaysana maaha. Haddii ay dhihi lahayn ninka Itoobiyaanka ee ku ganacsanaya aan kaaga kicinana anaan aqbaleen. Soo aad garan maysid. Marka meeshii markaan arkay Nin baa igu yidhi warniyow anaan isgaranaynaa maragale haddaan kaala hadla ka hor haddaad mar saa damacsanayd.
waad ka wareegtay.
Baa ku yidhi may oo wiilkanaa la kicin haa. Dee anaaba xaafaddanadii jooga isagu qowmiyada kale weyn inuu inooga yimaadaa macquul tahay.
Iska daa.
Taasoo dhaqan xumo noqon maysa baan. Ile wanaag baynu nagu raadinaynaa. Iyagii unbaa dib iila soo hadlay. Waa qoladii markii hore ay diiday. Waayo areenadii baa xaggeedii loo guuray. Shacbiyadoodii yaa yaraatay. Marka areenadii malaha dee markii soo indhaindheeyeen waa saani sidhi. Yaa xataa arkeen dadkii oo dee dacsis kaga ciyaarayo kabahoodii afaafkaba kusoo saarayo ninkaa baalashlaa u dhiibanay inay markaa ka markan iyagaa dantoodii arkay. Dan ay iyagu leeyihiinba ka dhex arkay in baalash halka laga furo. Waad la iman kartaa bay dheheen. Aan la imaade shacabkii away. Awalina shacab baa ku socday. Wixii aad arkaysay maba joogaan. Oo ma wixii cusub caalamkaa jecel labada meeloodna waxba maynu isu jirino. Tii kale unbaa la iska wada sharaxay nag. Waan fadhiisiyey. Xariis wahay wallaahi bisuuji girnow buu dheh ninka Itoobiyaanka. Yani markii dambe uu isha wuxuu yidhi warwareegaygii yaaba malaha la qaatay. Nag Weliba dee anu laftirkaygu faa'iide iyo oror durba waxba kuma raadinaynina. Dhowrka beri hore intuu la qabsanayaba anis riyaal lacag baa kaama doonaya, wada un shaqada, wada un shaqadaada, lacagta soo baxdana adu keligaaba qaado. Meesha gelin hore iyo gelin dambe waan tagaa, gelin hore iyo gelin dambe waan tegay.
Waa tagtaa.
Ninka Ninka waa ka dhab.
Laakiin dad baan jirin.
Gelin hore ilaa saddex kaba ama afar in lai dhiibto, qofkana in lagu xidhnaan maayo. Markii dambe saaxiib tiina horta halkaas iskaga soo xidhantayo qaadaan idhi beer kaba ahoon gadoo dacasayadoo rabay inay dadkan kabaha loo baalashaynaya inay xidhaan iyo baalashkii wixii oo dhammaystiran waan ku wareeji. Hawshaa dad badan oo saaxiibaday ah oo asxaabtaydii ah oo faamilkayga horta kadis ku noqon oon warhaynin.
Ya.
Hawshaas dad badan bay kadis ku noqonaysaa oo waraysigan ugu horreynayso ay adiga ugu horreyso.
Haa, oon horey u ogeyn.
Haa, nin aanan waxba kala cabsanin aguba qofka markaad ogtahay wax walba ka soo baxaya inuu positive yahay, wanaagaaga jecel yahay, waxba ka qarsan maysid.
Sax.
Ninka saaxiibka ayaan xusee Shiina la dhaho, Shiine Yuusuf Maxamed Cali baa la dhaha, Cabdiwahaab iyo Shiine Yuusuf Maxamed oo ani walaalkay ah, waa labadii Shiine, waa isku magac. Waa ninka curadka xaafadda nadayga, saaxiibkayga number one ka ah, oo labaduba isku dabeecaduuna oo waxayga aqbalta una.
Yaad u sheegtay?
Yaa labadaasa ogahay hawsha dee meynana yaabino waa limina u arkin iyagu. Wallaahi waa meel adag badigana.
Waa limaa shaqo fiican bay ahayd haddii aad heli lahayd meel dad badan oo shaqadu ka kala soconayso.
Sax.
Si fiican bay u socon lahayd. Taas waa ganacsi aad u fiican.
Walaalka tiina way isa soo xidhay.
Way isa soo xidhay.
Haddaba su'aal kale yaa igu dhalatay, xagee wax u socdaan eegata. Marka eegana maaso in yar aan ka xasuusto yaa maaso kale niyaddeydii soo gashay, laakiin tii hore dhiirigelinta tir way ka duwantay.
Haye.
Waxaan idhi waxaa ku jirta oo erayada ka mid ahay degmadaan ku noolahay dadkan igula deriska ah ama dowladdaydan iyo madaxdaydan doorka dadaalka igu sheegaan miyaa laygu duurxuli?
Dadaalkay.
Dadaalka igu sheegaan miyaa la igu duurxuli? Eegata.
Miyaa la igu durxuli? Oo wax waxba kama jira miyaa?
Yes.
Waxa la sheegayo.
De waayo intaasoo sano isku day ah, waa 6 sano isku day ah, waa 2025 markaan tan tirinay ee wax ka dhaqaaqayba una jirin. Ma duurxulbaade? Waa dadaal badan tahay iyo wallahi waxaan way dhaqaaqayaan, wallahi meel fog baad ka fikirtaydan.
Miyaa la igu durxuli?
Miyaa la igu duurxuli?
Haye.
Mise doonistaydiiyo dalkanaan dhex joogaa laba daraf la kala dhigay?
Laba daraf la kala dhigay.
Haa.
Haye.
Mise doonistaydiiyo dalkanaan dhex joogaa laba daraf la kala dhigay? Waa su-aal nafteydii isweydiisa, xaqna ay u leedahay. Waayo dad rag reer Hargeysa ay la soo xidhiidhay arrinkii shirkaddii sukeey yaa aad ula dhaceen. Nin Mustafa Ciro la dhaho oo ganacsada ah oo ganacsada weliba weyna yaa ii yimaade, heshiis buu ila galay inaan shaqaale xataa xagga aan geyn doono, inaan xaggaa ka furi doono ballanqaad. Weliba isaga way ka go'nay, laakiin bahashi markay xidhantay howlihii way yar socon waaye sidii la rabay.
Waa rune.
Iyo noqon way. Ninkaasna eega markaan ku leeyahay Hargeysa weynu wada joognay, safarkaageyga ugu dambeeyey ninkii soo dhaweeyey buu ahaa. Hoteel buu i dejiyey, cuntadeydii buu qaabilay, gaadhuu isagu leeyahay bigu wadaad baan halkan uga salaamaya adeerkay Mustafa Cira la dhaha, nin weyne odaya, qiimahaygiibu ninkaas gartay soo dalkale inaga jooga, soo garan maysid.
Maasha Allah. Sax wey.
Marka dadku inta ugu badan hadalladay dhahayeen waxaa ka mid ah, xataa Nairobi qaar baa igala soo hadlay arrinkani, xataa Nairobi kama jiro, waa fikrad cusub, Hargeysa kama jiro, Muqdisho kama jiro, intaasoo meelood, soo garan maysid. Marka intaa sheekadu noqotay waa gabadii ba iskaga dhownahay. Yaa waxaana maadaama oo sheekadaadu taagnin dalkanaan ku noolay, eegad laba daraf la kala dhigaydi, maadaama sheekadu taagantahay, bal darafya kale inaad eegto laga fursan maayo. Muqdishoan isku sii daayey.
Oo tagtay.
Haa.
Haye.
Nin adeerkay ah weliba la hadlay yaan ku hagaagay, xil buu hayaa, waxa magac dhabi mayno. Weliba maadaama oo faamilku inta badan la isla socdo, aad baan oga yar xumahay, inkastaan bay dani qasbayso, laakiin in aan xataa adeerka korka xaadiskaas xataa ay xaafadanadu ku fahmayso inaan kaga sheekeeyo ano waxaan dhihi doono og yaan xataa yar dhibsanaya.
Waa sax, dhib ma lehe.
Haa.
Haye.
In wax layla qaban yaa la ii sheegay, waan isku sii daayey, waxba uguma tegin. Markaan saa kuleeyahay si guudba taleefanadii baa layga qaban waayay.
Markaad xaggii tagtay.
Muqdisho markaan tegey, Laakiin dad baan ku lahaa
Muqdisho.
Nin iska asxaab badan baana, asxaab iyo faamil badadii soogu jira yaan ku lahaa. Inaanu ilmaadeernaho dhalinyaro ah yaa qol kireeyey, qolkaasaan deganaa. Adeerkayga safarkaygu uu taargetka u ah waayeyba. Weliba Muqdisho markaan soo galay, intii hore telefoonka uu iga qabtay ma ogi, dib u gurasha dhammaystiran. Marka xil wuxuu ka hayaa Koonfur Galbeed. Markii hore Muqdishada gudaheeda yuu ka haynaya heer federaash, laakiin xukuumadii nabad iyo nolol buu ka tirsanaayo. Koonfur Galbeedaas markii dambe ku biya shubtay. Nag bal telefoon ha kaa qabto. Caliyow, boqolka wanaagan sameeye waan kuu sheegi. Ninku adeer buu igu quman yahay baa ku yidhi. Inta ugu badan ciddaan la soo dabaashay baa soo dhex taagnaa, reabtigay bay ahayd hayb markii la eegayo. Marka waxaan is idhi, adoo markaagii koobaad adeerkaa miciin biday, haddaad tiraahdo wallahi wii xumeeyey, hadee reerkii arma ceebi ka raacda, soo garan maysid. Reerkiiba armaa ceeb ninkaasi u soo wada jiidaa. Waan isdiidsiiyey. Isagaa i biila, isagaa magaalada igu hayo. Allahu akbar. Marka xaafadii wada hadlan meedi kaa warbahayo madhe.
Waxbana kama jira arrinkaa.
Markaaba haddaad noqotaan is idhi, hadda waan noqon karaya. Waxaan is idhi, hadda markaaba noqoto waxbaa la fahmi. Horta bal yardaa baan idhi, nin wax soo diido magaaladii isagu la qabsan waayo iskaba dhig dhowaan. Nin kaloo walaalkay ah, isaguna baraha bulshadan caanka oo Cali Khadaab la dhaho, yaa isaguna dadkii aad ii soo dhaweeye ah.
Oo Xamar jooga.
Haa, soo garan maysid. Ninka abaal badan baan u haya, aad buu ii soo dhaweeyey. Marka waxaa jirtay magaaladii maadaama asxaabiya dad ku lahaa, iska dulqaada baan isiri ilaa muddo yar ood xaafaddii kaga dhaadhicin karto. Muqdisho anaa u bogi waay. Waa layla soo hadlay, hooyaa ila soo hadlay, waxay dhihi, war hawee ninkii kula soo hadlayay, hawee adeerkay baan la hadlaydi. Hada hooyey gurina ii kire uuna ibiilaya, magaaladii gaadhi umaan ku dhex ordayaa. Wixii kalena ileen wuxuu gacanta ku hayoon hoo lagu sii dhihi maaye, waxbay u yar baahan tahay. Adigu Xamar arrinkaasaan kala soo kulmay.
Sax.
Ninkii dhannaay adeerkay haa ii yeedhay. Adoo heer markii dambe aan hadal waxba kugu daalinin, markaan soo baxay yaa waxaan ku dhiiran waayey xaafaddii. Horta xaafaddii waxaan ka dhaadhiciyey inaan Xamar aan qaban karaynin. Amni ahaan, qaab ahaan, shaqo ahaan, waxaasoo dhan waa in cudur daartay. Adeeruhu soo diyaariya, laakiin
Laakiin marka hore waxaad u tagtay inaad joogtaa doonaysa xaggaa wax ka qabsato.
Yes, inaan ku wareegaa baan rabay. Markaan arkay inuu qofkii dhannaayay ballamiyo oo halkaa taagan yahay, yaan dib u gurasho sameeyo. Xaafaddiiba waxaan ka dhaadhiciyey inuu adeero shaqo weliba ii qalanta oo ii sheegay Baydhabo kale inuu yidhi meel $1000 lagu shaqaynoo quman yaaman ku geyn anayna.
Si aad isaga ugu cudur daarto.
Haa, tii baan horta sameeyey. Marka waxaa arrinku halku ka cuslaaday waxaa weeyaan, waxaa la gaadhay xilligii soo bixitaankaygii. Dee anoo intaasoo qaraxa sheeganay, xaafaddii miyaan dhihi karaa tigir soo dir?
Transportation isoo dira.
Cod baan u duubay. Anoo codka horta waa dhegeysan, waan hubaa.
Odaygii?
Haa.
Haye.
Adeer, waad xumaatay, laakiin waan kuu cudurdaari xumidaada, xataa waanu cudurdaari. Xaafaddiina ceebtaada gaadhsiin maayo. Waad soo lugayso haddaad Jigjiga intaana ka soo bixin, haddii la adeero waxba kuuma haye iska joog, halkanaan maanta taaganahay ma istaageen. Laakiin waxaad samaysaa, waan dhaqaaqee, tigidhkii uun ii soo jar, tigidhkii diyaaradda In ku noqon lahaa uun ii soo jar.
Noqon lahaa.
Mar dambe ila soo hadlay, adeer waan iska mashquulay, bal diyaar weeyaan, waan kuu soo jari. Soo jawaabay magar. Waan wada hadalay, weliba taleefon baan ka wada hadalnay. Nin marka
Ma ka garaabay inuu ku xumeeyey?
Garaabitaanba maanan isla gaadhin. Hadal walbu damca inuu ku hadlay, anigii baa soo xidhay. May baan idhi, cudurdaar ma baahin, hadal ma baahin, muhiimaddu waa dhaqaaqitaankayga amba baxayga. Waayahay buu yidhi. Nin markaa horeyna war mar aan ugu tegay way jirtaa, laakiin aanu iska dhalinyaraynay. Nin markaa ninkii gacanyarihiisa ahaa, darawalkiisana ah, oo aad aan isu fahansanayno, inta la joogto ku xeeran ninkaan uguba jeclaa ah, yaygana weji kale la soo boodo. Horta wuxuu yidhi, maanaa gacantayda kuugu jara ood iga warsugood berri isoo wici, mise hebel baan kuugu sheegaa? Intuu magac dhabay hebelkoon markaa saaxiibtinimo badayo, yani Ilaahay mar dambe waxba igama kaa soo geliya, hebel isku kaana wareeji. Koolba isu kaana soo saaray. Wuxuu yidhi, gabadhii aan tigidhada ka jari jirin oo ka jar wiilka.
Waa yahay buu yidhi. Hebelkiina dib taleefon igama qaban, hebelkiina taleefanba dibba igamunan qaban. Cunahaas ay jarmay. Markaan wareeray waan wacayaa, waryaa walaalka hebelow, see nimadinta gaadhay maxay ahayd? Shib markuu ii dhaafi waay. Yaraanta maalin aanu qalad aan lehay garowsaday inaan intanoo dhan aan bini aadam way ila yar qurux badnaan weydi. Marka maalin jimcaha, salaada jimca markii laga baxay, horeyna waan ka qadeeyey, jimcaha hortii baan qadeeyey. Aan go'aansado hortii masaajidkaba inaana ka bixin. Dad badan oo say samayn lahaayeen, Ilaahay ilaahayna la kala baryo oge, Ilaahayow sidan ma dhihin. Kursi baan halkaa ku fadhiiso oo gaar intaan u fadhiisa waxaan idhi, Ilaahayow, aad baan horta oga xumaa, waan ceebaysanahay oo waxaan ku ceebaysanahay adoo adu jooga meelna u soconin oo qani ah inaan bini aadam intaa daba eryanayo oon wacayo. Sood garan maysid. Ilaahayow iga cafi arrinka, waan ceebaysanaya, ani waan dhex taagana, way bini aadam intaa ma daba ordin. Haddana ballankaan kaa qaadaya wuxuu yahay cidna inaan afka u kala furayn, ama halkaa aan taagnaado waan dhaqaaq waan xamartaa iska dhex taagnaado, ama farajkii furtaya Haa, inaan adigu un ku sugayo, yacni may bixitaankaygi inaan adigu un ku sugayo.
Ama aan dib u noqdee.
Waa hawl aada u cajiiba. Waxaa dhacday sidii baan kusoo gabagabay, duco kale ma samaynin, gacantaa kale ma samaynin. Intii markaa dhameeyey waan iska soo ilaa salaadii casr baan horta ku gaadho ku tukaday, waan iska soo baxay, magaaladeydii baan iska galay. Habeenkii baan seexday. Aroornimadii ma aaminaysaa wiilkanaan Cali kuleeyahay, Cali Khadaab, nin aad u fiicana isaguna, maadaamu aad iyo aad qofka hadduu aad kuugu hagarbaxo waad ka xishoon agoobe, aan ka xishoonayay inaan wax weydiiyo. Yani suu magaalada igu hayay, wuxuu ii qabanayay, wuxuu i taray markii la eego, awal anoo moodaya de inaan joogayo, wuxuu lacagaysiiyey baa nool iyo anbabax bay noqon lahaa. Laakiin markii hore joogitaan baan ku xisaabtay, riyaalkaan arkaba dhar baan siisanayay unbaa ii yeedhay. Waryahay walaalkayo, waan kaa mashquulay, waan ka xumahay, ganacsi hawlaa ku yar mashquulay, bal xillimaynu isla qaday karaa maanta? Maadi haleeli sinan ku haleelaynin baan idhi. Qadada igu imow. Xarun lahaa baan ugu tegey, waan wada qadayna, hotel weyn intuu igeeya waan wada qadayna, wada sheekaysanay. Soo garan maysid maxaa kuu qorshaysan buu yidhi. Waa dhaqaaqay baan, waaman tegayaa xilliba toddobaadkan gudihiisa. Toddobaadkan gudihiisa waxaan soo lahaa dad berri tirahdaan isleeh dena wax toddobaad ha ku ogaaday inaad horta dhaqaaqayso. Wuxuu yidhi weligay ma ilooban soo halkaa gacanta ruutiyada gacanta iga saaray weyne, hal arrin aan igu qaado. Muxuu soo wataa baan islaa, ma maalmo yar joogo iyo hawlo una warba. Wuxuu yidhi tigirhkaaga cid ah maadaama soo bixitaankii aanan kuu jarin, tigirhkaagan inaan anu un jarin. Wixii kale adeerka uuna oga arrimadan kale xishoonay. Waxaa kala mida nin adeerka oo xilhayo madaxa inaan la joogo uu oga waxyaabaan ka xishoonay. Wuxuu yidhi
Ninkaa marka ma gurigiisa baad joogtaa xildhibaanka?
May, yacni dee qofkan kusoo hagaagay.
Inuu asaga waa uu ogyahay. Laakiin kaasta naftigiisa miyaad gurigiisa joogtaa?
Ma ninkan Caliga anu ku May, yacni dee inaan ninkan kusoo hagaagay.
May, adeerka. Waan ku ogahay inaad ninkaa kusoo hagaagtay inuu ku ogyahay. Laakiin marka ayada ninka aad kusoo hagaagtay gurigiisa miyaad degan tahay adigu joogtaa?
May, Ma degani qol, maadaama qolkaan galo unbaan ummadda oga wada dhigay baan ku yidhi inay ceebtiisu u gaadhin gurigu isagu ii kareeyey inaan deganay. Soo garan maysid.
Waan gartay. Wiilku wuxuu ku yidhi marka tigidhkanaa ku jira.
Tigidhka anaa jari.
Ilaahay baa soo diray.
Waan aad baan ula cajabay oo waxaan ka yaabay hadalkaan idhi iyo ninkaasaana afba ugu kala furay. Waan tegayaa wax dhaafsiisan iyo suuba igu baryato weliba suu ii moodaya nin waxayo. Wuxuu yidhi waxa kaloo adeerkaa ku siiyo nooli ha kuu noqoto iyo axad magaalada kaga shahayso. Waayahay baan idhi, xillimaad jariyo, xillimaan jaraayo, berridan qoyan bay jar baan idhi. Way waan sugay, waxaan sii qabtaa inuuna jirin baan ogahay. Uu dalba uu jaro markii WhatsAppku igu diray kama kicina. Marka wuxuu yidhi maxaa kaloon kuu diraa baan yidhi. Waxba waan ishubay oo $1 taleefankayga kumaynan jirin. Markaa hore inuu imanayeyna inaan xaafadaha oo raggii ehelkaa ee dee sida gaarka iila socday hawshayda ah yaa ikeenoon isku ogeyn. Markaad sii noqonaysana haddaan intaa shaqooyinkayga dhammeeyo waan ku sii qaaday.
Anaa airportka ku geeyey.
May, waa kii xaafadda gurigayga iga soo qaaday. Markaas waxaa dhacday, waxaan idhi kama xishoon, waxaan idhi waryaa adeerka $5 oon ku noqdo ii dir.
Xaafadii ku tago.
Haa, oo weliba baan idhi hadda shantaa dollar $1 oo lixaad aad ku darto, waxaad ogaataa dib inaan wax ku weydiisano, waayo waxaan jeclaa qofka Waxaan weydiistay baahidayda inuu isiiyo dhowaan si aan wax ugu soo hagaagi karo, laakiin dhaaf baan u arkay baan idhi. Waayahay buu yidhi, intuu aad u qosla. Warsay horta maad ka daysid buu yidhi. Annaga baan markaan in yar sii socdo iyo $50 soo gaadhay baan idhi, waryahay waynu kala dhimanaa. Bintu qoslay buu yidhi, dee in adeeree aynu kala gar hel lahay. $1 anu maan kusoo daray, labana maan kusoo daray, mey eberun baan soo raaciyay, eberre waa sarmadoorshe. Gobonimo halkay gaadhay horta walaalkow sidii baan Muqdishona kaga soo aanbabaxay. Gobonimada iyo quruxdaa badan.
Maasha Allah. ninkaa dhalinyarada ee garashada leh waa mahadsan yahay.
Dadna gudniga ay sameeyeen, Intooda ay xumaysayna waan cafiyey oo maanta waxaan u hayaay ma jirto, laakiin dabaday un dad ha xumaynin, cid kale un ha xumaynina. Walaalka, intaa gebagabada waxaan kusoo koobaya, waxaa jira waxaasoo isku day ah, hal arrinaan kaga bogsooday. Qormo waxaan arkay nin aqoon-yahan soo dhigo, wuxuu yidhi geed waxaa jira bambu la dhaho, bambu Eeshiyadii dhulkaasu eed oga baxa. Geedkaas, Cali, waxaa cajiibka ah markii midhihiisa godka la geliyo inuu soo baxo uu madaxaaba la soo baxo 5 sanay qaadataa. Intaa shantaa sana ka horeysan wuxuu kaaga baahan yahay wax walbu geedka noole caadigu kaaga baahna, ee dhaqaalaha, ee waraaba, wax walba. Laakiin arrinka cajiibka waxay tahay markuu madaxa la soo baxo 2 toddobaad markuu joogo intaasoo fiid buu kor u kacaa. Yacni intii 5 sanadaha uu ku bixi lahaa yuu 2 toddobaadba ku dhaafaya. Geedkaas aanu qaab kalaanu eego waa aayad, waayo waxay ku caddaynaysaa si walbood u samirto 6 sano ah, 7 sano ah, 8 sano ah, hal mar wax walba inay si aan weliba xawli ah haa uu Ilaahay kuugu dhaqaajin. Ilahayna aad baan uga rajaynayaa. Walaalkayow, intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badan oo wanaaga gashaday baa jira. Dhowr qof baan magac dhabaya oon mahadcelinadii kale ka reeb. Waxaan ooga reebay inaan gaar ula soo baxo, waayo maqaamkii taagan yihiin baa ka duwan. Waxaan kaga bilaabay ninkii Bashiir Shaafi ah, wasiirka hore ee gaadiidka iyo ganacsiga. Ninkaasi waa ninka mas-uuliya keli ee meeshayda gacanta cagta soo geliyay ee ila soo fadhiistay intuu kursi halkaa soo fadhiistay. Haye, maxaad haysaa yidhi, isagoo dhiirigelinay samaynaya, aadna igala garab qaatay.
Wuu mahadsan yahay Bashiir Shaafi.
Waan mahadinaya.
Waa saaxiibka aniga abaal badan baan u hayaa.
Haa, aad baan ugu abaalaya. Waa profesorka Bureydo oho maalinle ii soo mari jiray. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood anoo yar dahayntu soo maray inuu dhaho, maanta 9-kii aroornimaan meesha marayo aan ku soo maray, waad xidhnay.
Ee xafiiskan aad furtay ahayd.
Shaqsi cajiib, aadna u jeclaa.
Maxaa la yidhaahdaa, profesorka Bureydi. Insha Allah ummadda wax fiican buu u hayaa oo aysan dadkeennu aysan garanaynin. Insha Allah waxaan jeclahay inaan keenno mar Gola Podcast ku casuumno hadduu Ilaahay.
Aniguna hadalkeena israacay inaan kaala hadlo warrimood oon ku dhaho anaa weliba soo xerogelinayo, waa saaxiibka la soo hadli barnaamij adu ka qabo, waayo
Maya, podcast waan ka qabanayna, baadiyo ugu tagnay, halkan kaga qabanaya. Bureydi waan raadinayna insha Allah.
Bureyda waa Cali Shucaac oo aadna ii dhiirigeliya.
Adeerkeen Allah ha caafiyo.
Odaygaas aragta adeerkeen wuu soo raacayay weliba halkay maray, weliba arrimaha qaarkood markaan uga sheekeeyey, arrinkii digaago kale markii la iga dhacay, intuu aad u qoslay buu yidhi, aw maxaan ku qosli, waxaad soo wadata weynankiisa yaan halkaa kasi qiyaasanayaa buu yidhi, waayo qof fudud howlahani kuma dhacaan, xaalada soo socda lagu si aad adkaynayaa buu yidhi. Aad baan u mahadinayaa.
Maasha Allah.
Waalidka markii laga yimaado, heli hoobay la garab taagnayn, ognahay nolosheenna mar walba inay kaalinta koobaad kaga jiraan. Laba shaqsi oo kale aan faamiliga kasoo dhex taabanaya waa labadaas
Waa labada Shiine.
Labadii Shiine oo waxoodu nacam unahay, ma garatay?
Sax wey.
Marka walaalka, inta badan dadkan waxay dhahaan qodobkaas dhalinyaraa tahay, maxaad isu daalinaysa, waa hadallada ugu badan ee la dhaho.
Waan
Maad iska kaadsatid. Laakiin hal arrina iyo hal su-aalan dadkaa ku celin anu inaan waxaa la dhahaa waqtigaaga inta ugu badnayd uu ku hadhan yahay baa la dhahaa, laakiin waxaa la isweydiin, hooye iyo aabbaan u dadaalaya aan isleeyahay durbo waxaa kaa arkaane, iyaga waqti intee leeg baa u dhiman? Su-aal adag, su-aal la baahan yahay in laga jawaabo. Anu waxaan u ordayo naftaydii maaha. Haddii hooyada iyo aabbahay iga gudgalaan oo markaa farqaha lacag la igu soo shubo, wax weyn lacagtaasi tari mayso. Hooye iyo aabbaan rabaa intay iga nool yihiin inaan wax taro.
Insha Allah.
Ilaahayna inuu gaarsiiyo insha Ninka aamiina ee na duubaya yaan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Insha Allah waa tari doontaa, baari waa tari doontaa.
Adigaa Cali ah ee bulshada warkayga hor keenay ee fursadda ay siiyey, intaasoo taleefon iyagoo kugu soo dhacayaan dadku xaaladayna ogeyn iiga dulqaatay ee barnaamijka labada sac kusii siqaya ii aqbalay inuu iga qabto sidaa quruxda badan ee weliba dhiirigelintuna ku dheehan tahay, yaan adigana aad kuugu mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay, soo dhawow, laa shukran calaa waajib, stuudiyuhu waa kaagii. Insha Allahu dadka dhalinyarta ah ee caqliga u saaxiibka ah ee waxtarka leh sidaadoo kale ahna waxaan rajaynaynaa Gola Podcast in badan inay imaadaan oo sidan oo kale ay qisooyinkooda iyo sheekadooda iyo isku daygooduba ay bulshada ula wadaagaan. Wayna guuleysan doonaan biidnillahi kariim. Adduunku maalin maaha, labana maaha, sanadna maaha, marka dib buu u badan yahay.
Nin Ilaahay usoo horumariyay iyo nin Ilaahay u dibdhigaba, nin walba intuu Ilaahay u qoray way ka hor imaan doontaa, wuuna arki doonaa. Soo dhow walaal, aad baad umahadsanta. Salaadii duhur baa taagan. Khayr baan kuu dhaafay insha Allah. Asalaamu calaykum.